Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi ddiin. Amaa bacd, waxaan kusoo jirnay kitaabkii Khariidat Albahiya ee uu qoray Alcalaama Asheekh Axmed Addardiir ee caqiidada Islaamka, gaar ahaan calaa madhabi alimaam Abilxasan al Ashcariy. Isagii ayaan halkii kasii wadaynaa. Wuxuu ihi sheekhu: low lam yakun mutasifan biha lazim xuduuthuhu wahuwa muxaalun fastaqim, liannahu yufdii ila atasalsuli waddowri wahuwa almustaxiilu lmunjali, fahuwa aljaliilu waljamiilu walwali waaldaahiru alquduusu walrabu alcali, munazahun can alxuluuli waljiha walitisaali alinfisaali wasafah. Wuxuu yihi sheekhu, waxaan kusoo jirnay oon kasoo sheekaynay sifaadkii sifaatu saluub Ilaahay ka hufayey xumaanta ee shanta ahaa, oo alqidam, albaqaa, qiyaamuhu binafsihi, mukhaalafatuhu lilxawaadith, alwaxdaaniya. Shantaas sifo oo sifaatu saluub la yidhaah ayaan horey usoo sheegnay. Mid walbana mustaxiilkeeda waan soo, mid walbana daliilkeeda waan soo sheegnay caqliga ah. Markaasuu si guud ahaaneed ayuu sheekhu halkan ugu sheegayaa si guud ahaaneed, oo wuxuu yihi sheekhu raxmatullaahi tacaala calayhi: low lam yakun, hadduuna ahaan lahayn Eebbaweyne. Yacnaa waxay ka dhigan tahay Ilaahay wuxuu ku sifoobay sifaadka aan soo sheegno, inuu horeeyey oo meeluu kasoo bilowda uuna jirin jiritaankiisu, baaqi inuu yaho meeluu ku dhammaado jiritaankiisu uuna jirin, qiyaamuhu binafsih, inuu naftiisa u qumo oo maxal uu ku qumo uuna u baahnayn, maxaa yeelay carad ma aha, sifo ma aha, mukhasis mid ahaysiiyana uma baahna, maxaa yeelay jawhar ma aha, yacni jismi ma aha, keli weeye oo daatadiisu waa keli oo mid murakabatun min ajzaa ma aha, keli weeyeoo daatadiisa daato kaleoo lamida ma jirto. Sifaadka ayuu Ilaahay ku sifoobay. Maxaa yeelay low lam yakun, hadduuna ahaan lahayn Eebbaweyne, mutasifan kii ku sifoobay bihaa sifaadka aan soo sheegnay, oo mathalan qadiim uuna ahaan lahayne uu noqon lahaa xaadith, baaqi uuna ahaan lahayne mid oo waqti waqtiyada kamida la waayo uu noqon lahaa, mid khalqigiisa lamida hadduu noqon lahaa, mid muxtaajoo baahan maxal uu ku qumo sida sifadoo kale u baahan hadduu noqon lahaa, midaan waaxid ahayn hadduu noqon lahaa, hee lazima, waxaa ka laasimi lahaa xuduuthuhu, xaadithnimadiisa, yacni makhluuqnimadiisa. Tacaala can daalika, Ilaahay arrintaa wuu ka sarreeyaa. Waxaa ka laasimi lahayd inuu xaadith yahay ayaa arrintaa iyada ayaa ka dhalan lahayd buuhi sheekhu. Say uga laasimi lahaydna dee way iska caddahay. Mathalan qadiim hadduuna ahaan lahayn mid horeeyey, muxuu noqon lahaa? Dee xaadith. Yani alqidam hadduuna ku sifoobi lahayn, wuxuu ku sifoobi lahaa alxuduuth, maxaa yeeley wax labadaa u dhexeeya ma jiro, yacni qidam iyo alxuduuth labadaa wax u dhexeeya. Haddii qidam la waayo, waxaa u sugnaan lahaa alxuduuth, yacni inuu waqti waqtiyada kamida yimid, saas in la helay waqti waqtiyada kamida. Hadduu baqaagana haddii uuna Ilaahay ku sifoobi lahayn baaqinimo, yacni wujuubu lbaqaa hadduuna Ilaahay ku sifoobi lahayn, dee qadiim ma noqdeen. Maxaa yeeley qaacidada waxay tahay: man habata qidamuhu istixaala cadamuhu. Haddii qadiimnimadiisu ay sugnaato mawjuudka, waxaa mustaxiila cadamka ayaa mustaxiil ka ah. Wa ilaa haddayna odhan cadam waayid mustaxiil ma aho, jaa-is weeye, markaa wuxuu u baahanayaa dee murajix oo jaa-iska ilan waa laba shay oo siban, inuu jiriyo inuuna jirin, jiritaankaa wax ka saara, markaa muxdith, yacni muxdith buu noqonayaa. Haddaan dhahna qiyaamuhu binafsi uma laazimin, oo waxaa dee ka dhalanaysa laba midoon. Qiyaamuhu binafsihi ilan waxaan ku fasirnay laa yaxtaaju ilaa maxallin.
Boos uma baahna uu ku qumo, carad ma aha. Laa yaxtaaju ilaa mukhasisin, mid abuura uma baahna, maxaa yeelay laysa jawharan, Ilaahay jawhar maaha. Jismiguna yani laba jawhar ama ka badan buu iska korsan yahay. Ayib, marka haddii la yidhaahdo qiyaamuhu binafsihi kuma sifoobin Ilaahay, maxaa ka dhalanaysa? Inuu yahay carad oo uu u baahan yahay dee markaa meeluu ku qumo oo jawhara, ama inuu yahay jawhar oo markaa uu u baahan yahay mukhasis, mid abuura uu u baahan yahay. Labaduba waa xaadith, caradkuna waa xaadith, jawharkuna waa xaadith, labadubana waa muxtaajo, waxay u baahan yihiin mid abuura ayay u baahan yihiin. Taasaa ka dhalanaysa. Haddaan dhahna Ilaahay uma laasimin mukhaalafatuhu lilxawaadithi, inuu khalqiga ka duwan yahay, haddii uu shabaho makhluuqaadkiisa, dee markaa iyagoo kaluu noqonayaa oo sidoodoo kale wuxuu u baahanayaa mid abuura ayuu u baahanaya. Haddaan dhahna Ilaahay waaxid kuma sifoobin, maxaa ka dhalanaysa? Waxaa ka dhalanaysa ilaah labaad baa jira ayaa ka dhalanaysa. Marka ilaah labaad baa jira haddii la yidhaahdana, meeshii waxaa imanaya cajzi, yani oo ilaahaas inuunan awood lahayn oo see ku noqon laba ilaah hadday noqdaan, sidii aayadda Qur-aanka aba low kaana fiihimaa aalihatun lafasadataa. Cajzi baa meeshii imanaya oo dee waxaa suurtagala in dee ay iskhilaafaan. Kolba suurtagal hadday tahay inay iskhilaafaanna, dee ilaah ma aha yani ayay ka dhigan tahay, oo midkoodna ilaah ma noqonayo, sidii horeyba aanu soo qeexnay. Markaas baa sheekhu muxuu yidhi: low lam yakun, hadduu ahaan lahayn Eebbaweyne, mutasifan kii ku sifoobay bihaada biha, sifaadka aan soo sheegnay, lazima waxaa laasimi xuduuduhu, xaadithnimadiisaa laasimi. Wa huwa xuduudkaasina muxaalun, waa mustaxiil, oo Ilaahay mustaxiil buu ka yahay. Maxaa yeelay mustaxiil waxaa la yidhaah maa laa yaqbalu athubuuta caqlan. Saa darteed inuu Ilaahay uu yahay xaadith waa mustaxiil, yani wax dhici kara maha. Ee fastaqim, toosnow, wadada saxda iyo caqiidada saxda ku toosnow buuri sheekhu. Wuxuu yihi sheekhu maxaa yeelay liannahu inay arrintu ay sidaa tahay yu-addii waxa liannahu yufdi wuxuu gaadhsiin ila tasalsuli, yacni tasalsul baa ina gaadhsiin. Haddaan dhahna Ilaahay waa xaadith, arrintaasi waxay ina gaadhsiinaysaa ila tasalsuli waddowri aw iddowri, ama dowr bay ina gaadhsiinaysaa. Wa huwa almustaxiilu, dowr iyo tasalsul waa mustaxiil, mustaxiilkii almunjali ee faydan ee dadku iska wada arkaan ee iska wada muuqda. Haddii la yidhaahdo Ilaahay waa xaadith oo sifaadka mid kamida kuma sifoobin, maxaa ka dhalanaysa arrintaasi? Waxayna gaadhsiin buuri sheekhu liannahu yufdii ila tasalsul. Oo mathalan haddii la yidhahdo Ilaahay waa xaadith, muxuu u baahanayaa? Muxdith, mid abuuray. Kaa abuurayna muxuu u baahanayaa? Mid kaloo abuura. Kaasina muxuu u baahan? Mid kale. Marka haddii ilaa laa nihaaya, waxaan dhammaad lahayn, haddii saa loogu wado, tasalsul baa la yidhaha, wax istaba socda. Kaasina waa mustaxiil cinda alcuqalaa, wax dhici kara ma ah, waa la iska karanay. Haddii la yidhaahdo maya, xad buu leehoo waa saddex keliya, ama kasoo qaadba labaa jirta, oo mathalan kasoo qaad ilaahan iyo ilaahan, oo ilaahan kanaa abuuray, kana kanaa abuuray, haddii la yidhaah dowr baa ka dhalanaya. Dowr yacni waxuu isdaba wareega, oo waxaa ka dhalanaysa yacni isagoo kan hore oo abuurkiisa ka hormaray, ileen kan hore kanaa abuuray, kana kanaa abuuray. Marka kan hore waxaa ka dhalanaysa isaga abuurkiisa inuu ka hormarayba, maxaa yeeley kii isaga abuuray maadaama uu abuuray. Dowr baa taana la yidhaahdaa, marka iyaduna waa baatil. Wuxuu yihi sheekhu liannahu arrintaasi haddaan dhahna Ilaahay waa xaadith oo sifaadkaa kuma sifoobin, ama waaxid ma aha, ama qadiim ma aha, ama baaqi ma aha, ama makhluuqaadkiisa kama duwano, waxaa ka dhalanaysa xuduud. Xuduudkuna waa mustaxiil. Maxaa yeelay liannahu inuu mustaxiil yahay yufdii wuxuu ina gaadhsiinayaa ila tasalsuli, wax isdaba socdoon dhammaanaynin, aw idowri wadowri, ama dowr wax isku wareegaya. Wa huwa almustaxiilu, tasalsulka iyo dowrkuna waa mustaxiil almunjali oo faydan. Marka dowr iyo mustaxiil wixii ina gaadhsiinayana mustaxiil weeye, saasay ka dhigan tahay.
Marka kor haddii dowr iyo mustaxiil uu keenayo, haddii sifaadka uuna ku sifaysnayn caqliyan, dowr iyo mustaxiilna, dowr iyo tasalsulna ay mustaxiil yihiin cinda alcuqalaa, wixii ina gaadhsiina iyadana waa mustaxiil. Marka Ilaahay sifaadka inuuna ku sifoobin mustaxiil buu ka yahay baa meesha yani ayaa soo baxaysa. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Markaasuu halkan sheekhu wuxuu inoogu sheegayaa raxmatullaahi tacaala calayhi asmaadiisa barhkeed iyo waxyaabo kaloo Ilaahay ka hufaya, ereyo kale oo Ilaahay xumaanta ka hufaya oo caam ah oo ayuu Ilaahay ayuu sheekhu ayuu halkan inoogu sheegaya. Markaasuu wuxuu yihi sheekhu: fa huwa, haddaad saa ogaatay, fa huwa Eebbaweyne aljaliilu waa kii weyn, yacni alcadiimu sha'ni, waa midoo sha'nigiisu uu weyn yahoo weynidiisa kullu cadiimin ayaa u khuduucaya oo maaragtay hoos tegaya oo daciif noqonaya. Mid kastoo weyn wax xaqiiroon qiimo lahayn buu noqonayaa marka weynida Ilaahay marka yacna loo eego. Marka sifada jaliil sida saddex qowl baa ku jirta oo culimadu ay ku fasireen in loo jeedo asifaat sifaat, in loo jeedo sifaadka oo Ilaahay xumaanta ka hufaya keliya oo sifaat uljalaal la yidhaah, oo aljaliil kii xumaan oo dhan ka hufan, ama aljaliil labadaba in loo wada jeedo, yacno asifaat asalbiya waalkamaaliya macan, sifaadka oo Ilaahay xumaanta ka hufaya iyo kuwa wanaagga ku sifaynaya in loo wada jeedo, oo markaa jaliil macnihiisu uu noqonayo ismi oo jaamica fii xaqihi tacaala, oo ay ka dhigan tahay aljaliil almunazahu can innaqaa'isi waalmuttasifu bilkamaalaat, kii xumaan oo dhan ka hufnaa wanaag oo dhanna ku sifoobay. Jaliil macnihiisa inuu yahay saasaa raajixa. Laakiin qaar baa ku fasiray jaliil waa kii xumaan oo dhan ka hufnaa, qaarna waxay ku fasireen jaliil waa kii wanaag oo dhan lahaa, qaarna waxay ku fasireen labadoo laysku daray. Saasaana raajix. Fa huwa aljaliilu weeye Eebbaweyne, waljamiilu kii qurux badan weeye. Jamiil marka quruxda Ilaahay maxaa looga jeedaa? Ma sida bini aadamka? Xaasha, Ilaahay uu ka nasahan yahay. Yacni jamiil waxaa looga jeedaa almutasifu bisifaati aljamaali waalkamaal, sifaadkan wan wanaagsan ee dhammaystirka yacna kii ku sifoobay yacna ayaa loo jeedaa. Marka iyaduna waxa weeyaan sifaadka oo jamaalka iyo kamaalka, sida cilmigii, qudradii, xayaatada, iraadada iyo kuwa kaleba. Marka jamiilna isna waa la midoo sida raajixa waa ismi oo jaamica, oo macnihiisu waxaa weeye yacni almunazahu can kulli naqaa'is almuttasifu bilkamaalaat, wanaagoo dhan kii ku sifoobay ayaa jamiil. Quruxda Ilaahay saasaa laga wadaa, ee haw fasiranin oo qalbigaaga ha gelinin Ilaahay inuu yahay jidh bini aadam oo kale oo qurux sidaa loogu tilmaamayo, walciyaadu billaah. Jamiil Ilaahay markii la yidhaah, xumaan oo dhan kii ka hufnaa, wanaagoo dhanna lahaa, macnihiisa saasaa loo jeedaa. Marka labadaa ismi waa isku macno oo labaduba waa ismi oo jaamica. Walweliyu weeye Eebbaweyne waa weli. Weli macnihiisu waxaa weeye maaliku lkhalaa'iq, khalaa'iqda isagaa iska leh, arrimahoodana isagaa maamula. Kol hadduu isagu iyagu iska leeyahay, dee isagu unbaa maamulaya. Masalan Qur-aanka waxaa kusoo aroortay allaahu waliyu ladiina aamanuu. Wuxuu aayad kale Ilaahay ku yidhi: faallaahu huwa alwaliyu, Ilaahay baa weli ah, bimacnaa mutasarif wa maalik, mid waxle oo wax ku tasarufaya Ilaahay wey. Wadaahiru weeye Ilaahay kii daahira. Dahaarada Ilaahay maxaa looga jeedaa? Ha u fakirin sida bini aadamka. Dahaarada Ilaahay waxaa weeye almunazahu can kulli maa laa yaliiqu bihi, wax kastoon Ilaahay aan u cunamin Ilaahay wuu ka hufan yahay. Daahir marka Ilaahay loo tiiriya saasaa laga wada. Alquduusu weeye kii daahira, aada usii daahira, bimacnaa alcadiimu tanziih can kulli naqsin, nasahnaanta uu nasahan yahay, can kulli naqsin uu ka nasahan yahay, waa mid weyn. Marka daahir iyo quduus labaduba waa dahirnaan oo xumaan oo dhan buu ka hufan yahay wey. Laakiin alquduus waxay la dheer tahay iyadu Yani weyniyo alquduus bimacnaa min alqudsi baa laga soo qaatay oo wahuwa duhru, yani sida aan ku fasirnay alcadiimu tanziihi can kulli naqsin, yani xumaan oo dhan inuu ka hufan yahay ayaa aada u weyn, iyada kasii xeeldheer taa kale. Warabu weeye eebbaweyne waa rabbi. Rabbi macnihiisu maa maxay? Almaalik wa murabbi alkhalaa'iq, yacni mid wax leh oo haddana khalqiga tarbiyeeya. Tarbiya maxaa la yidhaha, jamacat alkhayr? Tarbiya waxaa la yidhaahdaa altanshi'atu shay-an fa shay-an, ama tabliigu shayi ilaa kamaalihi shay-an fa shay-an, shayga oo la gaadhsiiyo meeshuu ku kamaal noqon lahaa si tartiib tartiib ah. Oo masalan Ilaahay ilmihii ayuu abuurayaa, marka hore candhuuf isagoo ah xinjir buu ka dhigayaa subxaanahu wa tacaala, markaasuu haddana wuxuu ka dhigayaa cad hiliba, markaasuu haddana wuxuu ka dhigayaa nafti baa lagu afuufayaa, markaasaa waxaa la huwinayaa yani lafa iyo maaragta jiidh iyo dhiig iyo seede iyo loo yeelayaa, waa la dhammaystirayaa, isagoo yar buu soo dhalanaya, wa ilaa haakadaa, ilaa marka dambe oday waayeela uu ka noqdo. Marka rabbi waa kii wax barbaarinayay, yani ee wax abuurayay. Almaaliku almurabbi ayaa rabbi yani ayaa looga jeedaa sifada Allaha iskale. Alcaliyu Ilaahay kii sarreeya weeye, Ilaahay qadarkiisaa sarreeya. Almurtaficu lqadri, qadarkiisu kii uu sarreeyo weeye, sarreynoo macnawiya weeye. Marka sarreyntaa markaan dhahna qadarkiisa, yacni sharafkiisaa sarreeya, qadarkiisa iyo derajadiisaa sarreysa. Markaan dhahno xumaan oo dhan buu ka hufan yahay, wanaag oo dhan buu leeyahay, sarreyntiisu waa sidaa marka la yidhaah, maxaa baxaysa? Sarreyntii kale ee xagga xisiga ahayd oo jidh jidh dul saarana, taa Ilaahay wuu ka nasahan yahay. Mathalan koobkii miiska dushiisuu saaran yahay, carshigu toddobada samo ayuu ka sarreeyaa, yacni waa jidh jidh dul saaran, taa Ilaahay wuu ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala. Alcaliyu Ilaahay kii sarreeya weeye, muxuu ka sarreeyaa? Can kulli ceeb, ceeb kasta Ilaahay iyo naqsi kasta Ilaahay wuu ka sarreeyaa. Munazahun kii Ilaahay ka hufan weeye oo ka dahiran canilxuluuli degid, canilxuluuli degid. Maxay uu dego? Filmakaan, fil amkina, meel boosa Ilaahay inuu dego subxaanahu wa tacaala, taa waa ka hufan yahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay dee waxa weeye waajibulwujuud baa la yidhaha. Taasi waxay ka hor imanaysaa waajibulwujuud, jiritaankiisu inuu waajib yahay, bimacnaa laa yaqbalu alintifaac. Oo say uga hor imanaysaa? Yani shaa'ibat lxuduuth ayaa meeshaa ka dhalanaya, soo darin dheeheed haddii la yidhaahdo wuxuu dhex gelayaa makaan. Yani alxuluulu waa dhexgal, canilxuluuli dhexgal, fil makaani boos inuu dhexgala Ilaahay uu ka nasahan yahay. Xuluulka maxaa lamida? Waxaa lamida xuluulku waa laba marka, canilxuluuli fil amkina iyo xuluulu sarayaan. Xuluul la yidhaha laba xuluul baa jira. Xuluulu sarayaan Ilaahay wuu ka nasahan yahay, oo maxaya? In la yidhaha qofkan ruuxan Ilaahay baa ku dhex jira, in la yidhaha Ilahay wuu ka nasahan yahay, oo la yidhaahdo nabigan Ilaahay baa ku dhex jira, bimacnaa kulligiibuu ku dhex jiraa, sida dhiigga uu ugu dhex jiro oo kale mathalan, sida geedka qoyan laanta qoyan biyaha ku jira ay ugu jiraan oo kale, ee meel walba ay sidaa ugu jiraan buu Ilaahay qofkan ugu jiraa. Taa Ilahay wuu ka nasahan yahay in sidaa la yidhaah. Marka taa waxaa la yidhaha xuluulu sarayaan, in kulligiibuu ku jiraa la yidhaha. Wuxuu kaloo Ilaahay ka nasahan yahay can ilxuluuli fi lamkina, jamcu makaan, yacni yatamakan fi lmakaan, makaan buu yacni tamakunay. Makaanka maxaa makaan loo yidhi? Liannahu yutamakanu fiihi, bimacnaa yatamadad. Qof markii meel la dhigo dee meeshii saasuu u tamadudayaayo, qofku dhumucna wuu leeyahay, dheerarna wuu leeyahay, bini aadamku dee balladhna wuu leeyahay. Marka markuu boos buuxiyo, sidan hadda aan u fadhiyo oo kale, waxa weeye yatamakan. Kursiga hadda saan ugu fadhiyo oo kale, bini aadamka markaan xaggiisa eegno, bini aadamku yatamakan almakaan, bimacnaa yatamadad, kor iyo hareeraha iyo sidan oo dhumucda oo dhabarka ilaa caloosha, yani dhumuc baa la yidhaha. Ilahay taa waa ka nasahan yahay, bimacnaa alistiqraar fi lmakaan Ilahay wuu ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala. Ayib, marka labaan ka dhignay can ilxuluuli oo xuluulu sarayaana Oo sida kiristaanka oo kale ay qabaan, Ilaahay baa Ciise dhexgalay oo kale. Iyo xuluulun fil amkina, makaan, makaanku noocu doban ayuu Ilaahay dhexgalay, labadaba uu ka nasahayay. Maxaa yeelay waajibulwujuud ayay ka hor imanaysaa. Waxay ka hor imanaysaa laysa ka mithlihi shay, oo meesha waxaa ka dhalanaysa xuduud oo dee yaa ka dhalanaysa. Waljihati wa caniljihati, jahana Ilaahay wuu ka nasahan yahay. Jaha maxaa la yidha? Jaha wuu ka nasahan yahay Ilaahay. Masalan waxaa jirta lix jiho. Haddaan Carabi ku sheegno, fowq iyo taxt iyo yamiin iyo shimaal, waraa iyo amaam. Yacni lixda waa lix jiho oo af Soomaaliga kor iyo hoos, midig iyo bidix, hor iyo gadaal. Lixdaa maxaa la yidhaha? Lixda jiho. Laakiin inagu Soomaalida haddaan nahay afar umaan isticmaalaa jiho, oo mathalan midig iyo bidix, hor iyo gadaal, afartaasaan isticmaalnaa. Xataa khariitada bini aadamku marka la dhigayo, juqraafiga oo kale, marka khariitada la sawirayo afartaasaa la sawiraayo: waqooyi iyo koonfur iyo bari iyo galbeed iyo wixii kasii farcima, oo Koonfur Galbeed iyo Koonfur bari iyo waqooyi bari iyo waqooyi galbeed, wixii kasii farcama. Laakiin kor iyo hoos meesha lama keeno. Maxaan loo keenayna? Jihooyinku waa lixi. Waxaa loo keenay bini aadamka dee kor iyo hoos maxaa ka khuseeya? Waxa inaga koreeya iyo waxa inaga hooseeyo, lugaheenna ka hooseeya oo toddobada dhula, ma waxbaa dee kaa khuseeya? Inta badan afartan unbaa bini aadamka arrimihiisu ay ku koobay. Saa darteed ayaa qofkii aad isqabataan oo aad wada dhaqmi weydaan ayaa bini aadamku maxay yidhaahdaan markuu cadhoodo? Aniyaho afarta jiho meeshaa doonta qabo. Kasoo qaad ilmihiisii oo kale oo weynaaday oo uu u taag waayo oo taladii ay ku heshiin waayeen oo kale kasoo qaad. Aniyaho nin weyn baa tahay, afarta jiho meeshaa doonaysa qabo, anigu kusoo koriyey, saasoo kale inuu yidhah mathalan. Marka afartaa jiho baan inta badan isticmaala, laakiin jihooyinku waa lix oo kor iyo hoos ayaa ku jira. Ayib, marka maxaynu nidhi? Haddaad garatay lix jiho inay jiraan, munazahun, Ilaahay wuu ka nasahan yahay, canilxuluuli, inuu makaan dego wuu ka nasahan yahay, waljihati, jaho, lishayin inuu u noqdo. Ilan markuu jaha Ilaahay uu jiro, shay buu jaha u yahay, shay ayuu jaha u yahay. Maalan marka la yidhaha hebel gurigiisu wuxuu ka midigeeyaa guriga hebel, marka guri jiha lagu tilmaamayo waa in guri kale loo nisbeeyo. Hebel gurigiisu dabaqa hebel uu degan yahay wuxuu ka hooseeyaa dabaqa hebel. Waa in yacni jiha, waa in jismi kale loo nisbeeyo. Waa in la yidhaha hebel dabaqa uu degan yahay, yacni shuqadiisu waxay ka sarreysaa shuqada hebel ama waxay ka hooseysaa. Marka yacni shaygaasi jahuu jiraa. Aan adeegsana ereyga mawjuud. Mawjuud, wax jira. Markaan leenahay jahuu jiraa, yacni waxa weeye waxaa loo nisbaynayaa wax jismi ah ama jismi ku qumay oo kale ayaa loo nisbaynayaa. Isagoon jismi kale loo nisbaynin, jaha meeshii maba imanayso. Ayib, saa darteed waljihati wa caniljihati, jaha Ilaahay wuu ka nasahan yahay. Maxaa yeelay horey waxaanu soo sheegnay Ilaahay inuuna ahayn carad. Adduunkii labaan ka dhignay. Culammadu markay eegeen ama cinda alcuqalaa iska dhe, dadka waxgaradkao dhan, gaal iyo muslim, adduunkii markii la eegay labuu kusoo koobmay, ama aan dhahna mawjuud, waxa jooga ee makhluuqa ah, labuu unbuu kusoo koobmay, saan horey usoo sheegnay. Carad waxa la yidhaah, carad oo laa yaquumu waxdahu, gooni aan isu taagi karin, oo masalan hadalkan hadda aan hadlayo, dhaqdhaqaaqa aan dhaqdhaqaaqayno, xasiloonida aan xasiloonnahay, xanuunka inagu dhacaya, farxadda aan dareemayno, waxaasoo dhan, fadhiga aan fadhiisanayno, istaagga, waa dhaqdhaqaaqii, acraad baa la yidhaah. Marka shayga caradka ah, maalan midabkeena oo kale, madowga iyo cadiinka, carad baa la yidhaha. Maxaa yeelay wax gooni isu taagi karaya ma jiro. Kaa wax ka murmaya miyuu jiraa? Waa maya, wax ka murmaya ma jiro. Inuu wax jira yahay miyaa laga murmi karaa? Waa maya. Dee waaban aragnaa qaarkood dhaqdhaqaaqa waan aragnaa, wixii oo dhaqaaqay haddana xasile. Waxaan aragnaa meeshoo mugdi ah haddana iftiin noqotay, meeshoo iftiin ahaydoo haddana mugdi noqotay, wixii oo kululaayo haddana qaboobay. Qabowga iyo kulaylku labaduba waa carad oo waa la abuuray oo waa makhluuq, Ilaahay baa abuuray. Ayib, marka shay carad ah oo waxaan gooni isu taagi karina iyo shay oo jawhara. Jawharku waa wixii gooni isu taagi karaya, oo mathalan jidhkeen oo kale, Wixii jidh lahoo dhan oo mathalan cirka iyo dhulka iyo geedaha iyo dhagaxaanta iyo kulli carad baa la yidhaha, wixii gooni isu taagi karaya. Waxaan ujeedaa jawhar baa la yidhaha. Caradkuna jawharka ayuu ku qumaa. Yacni waa magacyo la bixiyey. Qof baa waxaa laga yaabaa inuu yidhaah waxaanaad sheegaysa bidco weeye, xaggeed ka keentay? Nabigu ma odhan, Ilaahay ma odhan. Mid jaahila inuu yidhahdaa laga yaaba, waxba garanayn. Markaasaa kaa waxaa la odhanayaa jaaa zaydun, jaaa ficil maadi weeye, zaydunna waa faacil. Ma Nabi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam jaaa waa ficil maadi iyo zaydun waa faacil? Iyo ma asxaabtii nabiga ayaa maaragtay yaa odhan jirtay, mise waa isdilaaxaad ay muslimiintu dejiyeen? Yani carabtu jaaa zaydun xukunkeeda way isticmaali jirto, ficilka oo faacilku la godo, laakiin isdilaaxan miyay adeegsan jireen? Waa maya. Caqiidadana waa saa. Mathalan xadiidkani waa daciif iyo xadiidkani waa qawi iyo xadiidkani waa xasan, asxaabtu miyay adeegsan jireen? Waa maya. Haddaad tidhaha waa bidco, ka waran? Ha odhan xadiidkani waa saxiix. Marka kaasi qof caqlila maaha, waa qof iska hadlay. Marka jawhar iyo carad waa wax jira weeye. Culamaa ulcaqiida si wixii loo fahmo, bidcada loo radiyo oo Ilaahay loo nasaho, ayaa wixii yacna loo sugay. Marka wixii gooni isu taagi kara waa jawhar, wixii aan gooni isku taagi karin oo jawharka ku qumayana waa carad ayaa la yidhaha. Marka adduunkii oo dhan muxuu noqday? Labadaa keliya. Waxaan labada ahayn ma keeni kartaa? Abadan ma keeni kartid. Ayib, labadaa midna Ilaahay miyuu yahay? Waa maya. Labadaa Ilaahay midna ma aha, wuu ka nasahan yahay. Oo waa sidee? Dee labaduba waa makhluuq, makhluuq oo dhanna Ilaahay, dee Ilaahay makhluuq ma aha, mana shabaho. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi laysa ka mithlihi shay, shayna Ilaahay lamid ma aha. Walam yakun lahu kufuwan axad, axadna lamid ma aha. Ilaahay makhluuq ma aha, makhluuqna ma shabaho. Taa waa itifaaq cinda ahli sunna. Okay, hadday sidaa tahay marka Ilaahay jiha looma nisbaynayo. Limaada? Liannahu jiha waxaa loo nisbeeyaa shay oo mutaxayiza, shay mutaxayiza oo boos buuxinaya. Mutaxayiz waxaa la yidhaha, allahuma salli calaa Muxamed, hadda koobkani meesha hadda intaa uu ku jiro, yani hawadii isagaa buuxiyo, faraaqii hawada ahayd isagaa buuxiyo. Marka waxaa la odhanaya mutaxayiz. Shay kasta oo jawhara waa mutaxayiz. Hadda jirhkeena waa mutaxayiz. Hadda intan halkan anigu aan fadhiyo, dee anaa buuxiyey oo wax kale ma geli karayo, hawadii yani ma geli karaysa, anaa fadhiyo koobkan meeshiisa. Yani shay kasta oo carad jawhara dee waxaa weeye faraaqii isaga ayaa buuxinaya. Bismillah. Faraaqii isaga ayaa buuxinaya. Marka Eebbaweyne mutaxayiz ma aha, wuu ka nasahan yahay. Maxaa yeelay mutaxayiz waa jawhar oo waa makhluuq. Mutaxayiz mid ku qumayna ma aha oo carad ah Ilaahay ma aho, dee kaasina waa makhluuq oo waa itifaaq. Labadaa midna hadduun ahayn dee jaha looma nisbaynayo. Ayib, ka waran qofkii hadduu yidhaahdo anigu Ilaahay kor baan ku sheegayaa oo waxaan leeyahay Ilaahay kor buu jiraa, laakiin waxaan aaminsanahay inuu khalqigiisa shabihin, inuuna ahayn mutaxayiz, mid oo meel buuxiyey, boos buuxiyo, boos fadhiya, yacni faraaq min alhawaa, sida shayga mutaxayiska u buuxiyay. Ilaahay wuu ka nasahan yahay, laakiin kor baan ku sheegayaa. Qofka yidhaha ka waran oo jihada kor baan ku sheegaya? Ayib, hadduu sidaa yidhaahdo, macnihii waxaa weeye kor buu jiraada uu yidhi, kor buu jiraada uu yidhi oo Ilaahay kor baan ku sheegayaa uu yidhi, waa erey uu iska yidhi uun ee kor ma ah. Keliya kaa waxaa lagu qabsan karaa uun ereygan uu yidhi Ilaahay kor buu jiraa, macnihiisii wuu ka weeciyey oo wuxuu yidhi Ilaahay mutaxayiz ma aha, jawharna ma aha, caradna ma aha, oo khalqigiisa makhluuqna ma aha, makhluuqna ma shabaho. Kol hadduu taa u diiday, wixii labada, wixii carad ah, wixii jawhara ama jawhar ku quma unbaa jiha loo nisbeeyaa, kii kale looma nisbeyn karo. Marka taa hadduu u diiday, maca daalikana kor ku sheegay, hadal moodsiinaya Ilaahay inuu mutaxayiz yahay unbuu ku dhawaaqay. Laakiin wuxuu ula jeegay isaga waxaa laga yaabaa de inuu ula jeeda Ilaahay qudradiisa kor jirta, Ilaahay cilmigiisa kor jira, taana waa sax. Dee wuxuu ula jeeda isagaa garanaya. Laakiin hadduu yidhaha Ilaahay mutaxayiz ma aha, Ilaahay yacni jaha uma nisbaynaya, saasa ka dhiganta isagoo yidhi. Laakiin isagu dee laga yaabo inuun saa u garanayn oo uu iska yidhi. Laakiin haddii qalbigiisa ku jirto Ilaahay waa maxduud, wuu xadaysan yahay, yacni kor buu ku xadaysan yahoo hoosta wuu ka xadaysan yahay, waa mutaxayiz, Faraaq buu buuxiyey, intuu doonaba faraaqani hala ekaadee. Taa dee waxa weeye markaa mushabih buu noqonayaa biduuni shak. Aan israacina marka intan. Allahuma salli calaa Muxamed. Walitisaal waan faahfaahin doonaa, ha fogaanin. Waljihati wa can iljihati, Ilaahay wuu ka hufan yahay. Walitisaal munazahun can ilitisaal, xidhiidh Ilaahay wuu ka nasahan yahoo daatadiisu murakabatun min ajzaa mutasila ma aha. Ilaahay daatadiisu ajzaa xidhiidha oo mutasilatun bacduhaa bibacdin, sida bani aadamka uu jidhkiisan xidhiidho oo kale, gacan iyo madax iyo dheg iyo il iyo lug iyo calool, yacni ajzaa oo mutasiloo bacduhaa bibacdin uu la xidhiidho, xaasha, Ilaahay wuu ka nasahay. Jismiba ma aha aslan, Ilaahay wuu ka nasahay. Saa darteed walitisaal, xidhiidhid daatadiisu ay xidhiidho, Ilaahay wuu ka nasahan yahay. Ama waxaa lamida iyadana walitisaal ligayrihi bilghayr, walitisaal bilghayr. Walitisaal markii la yidhaha laba isla soo gelaysa. Munazahun can ilitisaal, daatadiisu inay murakabatun min ajzaa wuu ka nasahan yahay. Walitisaal bilghayr, wax kale inuu la xidhiidhana Ilaahay wuu ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala. Oo caalamka oo kale maalan inuu la xidhiidho oo caalamka uu ku dhex jiro, caalamka uu ku dhex jiro oo samadoo kale dhexdeeda uu ku jiro, wuu ka nasahan yahay. In uu bisraay caalamku ku jiraayo wuu ku faafsan yahoo meel walba wuu joogaa, taana wuu ka nasahan yahay. Labadaaba wuu ka nasahan yahay. Walinfisaal wa can ilinfisaal, soocnaanshana Ilaahay wuu ka nasahan yahay oo lama yidhaahdo muttasilun bilcaalami, caalamkuu la xidhiidhaa, walaa munfasilun canhu, caalamkuu ka soocan yahay, lamadaa midna lama yidhaah. Limaada itisaal iyo infisaal seen midun loogu sifaynayn? Lianna hadihi alumuur min sifaati alxawaadithi wallaahu laysa bixaadithin. Arrimaha iyaga ah, alitisaal walinfisaal waljiha, waxaa weeyaan min sifaati alxaadith, xawaadithta makhluuqaadka ayaa iskale. Saa darteed Ilaahayna xaadith ma aha, waa waajib alwujuud. Waajib alwujuud, joogidiisu waa midoo waajibo, laa yaqbalu alintifaa, in la waayo Ilaahay ma aqbalaya. Saa darteed ashyaadan makhluuqaadka yacni ayaa ku sifoobaa. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Su-aal baa deedna halkan imanaysa, laga yaabo caamadoo kale inay ku weydiiso oo le: "Ayib, waxaa tidhi Ilaahay adduunka kuma dhex jiro, adduunkana lama yidhaahda adduunkuu ku jiraa." Ereygaa adeegso. Baabka caqiidada marka laga sheekeynayo, a'imatu lmuslimiin xataa ereyada ay adeegsadeen lama dhaafo. Marka culimadu maxay odhanayaan? Laa yuqaalu muttasilun bilcaalami walaa munfasilun canhu. Laa yuqaalu, ereygaas adeegsadaan. Lama yidhaahdo Ilaahay adduunkuu ku dhex jiraa ama ka baxsan yahay, lama yidhaahdo ayay yidhaahdeen. Ayib, marka qofkii caamadaa muxuu ku odhanayaa? Haddiin labadaa midna uun ahayn, dee seebuu ku jiraa? Marka ma waxaan jirin baan caabudaynaa inuu ku yidhaahdaa laga yaaba. Marka jawaabtu waxa weeyaan labadaa inuu midna ahayn isagaa caddeeyo: laysa ka mithlihi shay, shayna Ilaahay oo kale ma aha. Itisaal iyo infisaal waxay ka suurowdaa oo keliya waxyaabaha oo ajsaamta ah, waa min sifaati almaxsuusaat, waxyaalaha la arkaya la taaban karo ee jasadka ah ayay ka suurowdaa. Taana inuun ahayn isagaa caddeeyey. Wuxuu kaloo inoo caddeeyey biladilati alqatciyati, wuxuu inoogu caddeeyey adilo oo go-an oo caqli iyo naqliba ah Ilaahay inuu jiro subxaanahu wa tacaala. Marka maxaan yaqiinsannahay oon aaminsannahay oon caabudaynaa? Mid jira oo aan shabihin khalqigiisa, aan shabihin in uu yahay Eebbaweyne oo sifaadkaa wanaagsan ku sifoobay, xumaan oo dhanna ka hufan, kaas yacni ayaan aaminsannahay. Ayib, intaa ka badanna, yani intaa ka badan ha sii doonin. Laa yacrifu daata Allahi ilaa huwa, Ilaahay daatadiisa xaqiiqa ahaan isagu unbaa yaqaana. Laa nabi walaa malak, midna ma yaqaano. Ilaahay daatadiisa xaqiiqadeeda isagu unbaa yaqaana, cid kale ma taqaano. Malak walaa nabi, cid kale oo Ilaahay daatadiisa xaqiiqadeeda taqaana yacna ma jiro ayay yidhaahdeen culimadu. Saa darteed halkaa ku joogso.
Yani waxa weeyaan laynooma fasixin inaan yacna dhex gallo, laynaguma kalifin oo laynaguma mashaqaynin inaan doondoonno oon baranno Ilaahay daatadiisa, bal laynooma fasixinba. Hadda waxaad arkaysaa kuwo yani caruurta yaryar xitaa odhanaya Ilaahay xaggee joogaa, oo yacna deedna kor buu Ilaahay joogaa ugu jawaabaya, carshigiisuu joogaa, oo markaa ilmihii wuxuu sawiranayaa sidii yani wax kursi ku fadhiyo oo kale Ilaahay inuu yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay arrintaa yacna wuu ka sarreeyahay. Marka Ilaahay waa midka wanaag oo dhan ku sifoobay, xumaan oo dhanna ka hufan ee nooca ah wey. Ayib, masalada sidaa kaga tegi mayna, ha degdegin. Meeshan deedna waxaa timid, allahuma salli calaa Muxamed, maxaa lagaga jawaabaya? Waxaa jira nusuus Qur'aanka iyo axaadiidta ah oo daahirkoodu uu ku tusinayo, nusuus oo daahirkoodu yacna uu ku tusinayo, nusuus oo sharci ah oo Qur'aanka iyo xadiidka ah oo daahirkoodu uu ku tusinayo jiho oo kale, daahirkoodu uu ku tusinayo alitisaal walinfisaalkii aan sheegayno, Ilaahay inuu jiho jiro, ama daahirkooda uu ku tusinayo jismi, jidh oo kale, mathalan yadullaahi oo kale, bal yadaahu mabsuudataani, daahirkoodu yacna uu ku tusinayo, daahirkooda uu ku tusinayo suuro oo kale mathalan, oo sida xadiidku soo aroor oo kale, alraxmaanu cala alcarshi istawaaye oo kale, yanzilu rabbuna, rabbigaya ayaa soo degi, xadiidka saxiixa ah oo kale ayaa soo aroortay. Nusuustaa marka haddaan nidhi Ilaahay jaha wuu ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala, oo jihada ku tusinaya, oo mathalan Ilaahay inuu jihada sare jiro ku tusinaya, maxaa lagaga jawaabaya nusuusta iyada? Nusuusta iyada culimadii hore ee mutaqadimiinta ahayd, mutaqadimiin markaan idhaahno waa 500 oo sano wixii ka horreeyey, waxaan ujeedaa 400 oo sano wixii ka horreeyey, culimadii mutaqadimiinta ahayd yacni waxay kaga jawaabeen tafwiid, macnaheeda Ilaahay bay u bandhigeen. Yani waxay yidhahdeen waa in la rumeeyo daahirkan, inaan loo jeedinna waa in la ictiqaadiyo ictiqaad go-an, macnaheedana waa in Ilaahay loo bandhigo. Sidaas ayay yidhaahdeen. Khalafkiina maxay yidhaahdeen? Oo 500 oo sano wixii ka dambeysaa khalaf la yidhah iyadana. Khalafkiina waxay yidhahdeen culimada khalafka ah barhkood yacna way awileen, oo waxay yidhaahdeen wax lafdigan luqada Carabiga marka la eego uu keenayo Ilaahayna aan laa'iqu ah yacni ayay ku awileen iyadana, oo yaddii oo kale qudray ku awileen, culuwi oo kale culuwi oo macnawi oo xagga rutbada yacni ayay ku awileen. Labadaa yacni ayay culimadii yacni imaa ta'wiil wa imaa tafwiid, labadaa yacni dariiq, oo midna waa dariiqu salaf, midna waa dariiqu lkhalaf, labadaas yacni ayay kala qaadeen. Ayib, marka labadaas bal aynu inay sidaa tahay bal aan caddaynteeda aynu maaragtay aan u kacno oo xagga culimadu wixii ay ka yidhaahdeen. Haddii aan ku horeyno, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed, mathalan kaadi xagga tafaasiirta haddaan ku horeeyo, tafsiiru Dabari haddaan ku horeyno, markuu culuwiga ka hadlaya alraxmaanu cala alcarshi istawaa, aayadda 29aad ee Suuratu Lbaqara markuu ka hadlayay tafsiir Atabari oo huma stawaa ila asamaa, istiwaha markii uu ka hadlay oo uu aqwaashii oo dhan sheegay, isagu yacni wuxuu doortay inuu yahay alculuwu waalirtifaac inuu yahay yacni ayuu doortay. Alculuw macnaheedu inuu yahay calaa wartafaca, yacni wuu sarreeyaa inuu yahay. Laakiin sarrayntaasu waa sarrayn sidee ah? Ma sarrayn oo xagga hoose ayuu ka tegay oo markaasuu kor tegay, meel buu ka dhaqaaqoo meel buu tegay, masaasaa? Meel buu ka zuuloo meel kalena wuu tegay, masaasaa? Oo yani culuwi oo xisiya macnihiisu ilan waa sida masalan marka la yidhaha calaa, yani hebel wuu kor noqday marka la yidhaah, dee in loo jeedo xagga derajada oo wuu dallaco derajadiisii janan buu noqday in loo jeedo, iyo in loo jeedo maaragtay xagga xisiga oo meeshii uu taagnaa waa laga qaado oo kursi saraa la geeyey oo jasad la duldhigay, in saa loo jeeda, labadaa midun buu noqonaya. Saa darteed wuxuu yidhi markii uu fasirayey, allahuma salli calaa Muxamed, tafsiirka wuxuu yidhi calaa calayha Calayhaada waa samaawaadka. Calaa uma stawaa ila asamaa, calaa calayha oo ilaadana bimacnaa calaa laga dhigo, uma stawaa ila asamaa, calaa calayha, samaawaadku Ilaahay ka kor noqday, culuwa mulkin wa suldaanin, laa culuwa intiqaalin wa zawaalin. Yacni Ilaahay wuxuu ka kor noqday, samaawaadku ka kor noqday kor noqosho oo milki, lahaansho iyo boqornimo, iyo wa suldaanin, awood. Laa marka intaa kuma daynin culimada caqiidada. Marka caqiidada laga hadlayo lama doonayo wixii oon aada u caddayn in laga tago. Markuu sheekhu yidhi calaa calayha culuwa milkin wa suldaanin, dhinaca positiveka kuma daynin. Culuwiga waa culuwi oo milk iyo suldaan, awood. Intaa intuu yidhi ma aamusin, maxaa yeele waa masale caqiide ah, waa in la sheego waxa Ilaahay uu ka nasahan yahay qalbiga usoo degdegi. Markaasu wuxuu yidhi laa culuwu intiqaalin wa zawaalin, looma jeedo kor noqosho oo xagga hoosuu ka dhaqaaqay oo kor buu tegey, wa zawaalin, meel buu joogo oo meel kaluu tegay, saa looma jeedo. Culuwiga xisiga ah oo jismun calaa jismin, koobkii dhulkaa laga qaado miiskaa la saaray, kaas yacni looma jeedo. Laa culuwu intiqaalin wa zawaalin ayuu sheekhu yiri. Kaa waxaa weeye waa tafsiir Adabari, aayadda 29aad ee Suuratu Baqara yacna weeyaan, haddaad doonaysa yacna inaad sii daalacato. Ayib, isla aaya, isla tafsiir muxuu ahaa Ibnu Kathiir isagana haddii aan aayadda aan eegno, oo aayadda ha odhanin, aayadda oo Suurat Lacraaf, aayadda 54, oo mathalan ina rabakum allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda fi sittati ayaamin huma istawaa cala alcarsh. Aayaddaas Ibnu Kathiir markuu ka hadlayay muxuu yidhi tafsiirkiisa? Wuxuu yidhi: falinnaasi fi hada almaqaam maqaalaat kathiirat jidda, laysa hada mowdicu basdiha, wainamaa nasluku fi hada almaqaam madhab asalaf asaalix ayaan qaadaynaa buur. Wuxuu yihi dadku, af Soomaaliya haddaan u bedelo, marka laga hadlayo istawaa cala alcarshi, dadku maqaalaad kathiira jiddan ayaa jira. Eeg, nin caalima markuu wax sheegayo, aqwaasha meesha ku jirto oo dhan waa inuu sheega ama waa inuu ishaaro si cilmiyan ah. Wuxuu yidhi sheekhu falinnaasi, waad u noqon kartaa tafsiirka oo Ibnu Kathiir, falinnaasi fi hada almaqaami maqaalaat kathiirat jiddan, laysa hada mowdicu basdiha ama mowdica basdiha, wainamaa nasluku fi hada almaqaam. Yani aqwaashoo dhan kuuma sheegayo iyo qowl walba cidda qabta, maxaa yeelay meeshii lagaga hadlaya tafsiirka ma aha ee cilmiga caqiidada lagaga hadlaa, saasuu ka wadaa. Laysa hada mowdicu basdiha, wainamaa nasluku, waxaan maraynaa, fi hada almaqaam, maqaamka, madhab asalaf asaalix, salafkii saalixa ahaa wadaday ku tageen, Maalik waalawsaaciyi waalthawriyi walleyth binu Sacad washaaficiyi waaxmed waisxaaq binu Raahaweyhi wagayrihim min a'immati almuslimiina qadiiman waxadiidan. Oo waa sidee, sheekh, noo sheeg. Wa huwa imraaruhaa kamaa jaa'at, say ku timid un in lagu maro, istawaa cala alcarshi layidhah, min gayri takyiifin, iyadoon keef loo samaynaynin oo sidaasuu ugu sugnaaday la odhanin, walaa tashbiihin, tashbiihna aan lala imanaynin, walaa tacdiilin, tacdiil oo Ilaahay carshiga kuma sugnaaninna aan la odhanaynin, oo dee tacdiil baa la yidhahdaa. Markaasuu intaa wuxuu raaciyey caqiidada waa in laga digo tashbiih jismi Ilaahay in loo maleeyo, waa in laga digo. Wuxuu yidhi marka sheekhu: waaldaahiru almutabaadiru ilaa adhaani almushabbihiina, sida daahirka ah ee u degdegaysa kuwa Ilaahay khalqigiisa ku shabaha qalbigooda u degdegaysa oo Ilaahay kursi inuu carshiga ku fadhiistaya saasay ka dhigan tahay, manfiyun can illaahi, Ilaahay waa laga anfiyey, laa yushbihuhu shayun min khalqihi walaysa ka milihi shayun wahuwa asamiicu albasiir, ayuu yihi sheekhu. Markaasuu sii waday. Marka Ibnu Kathiirna wadadaas ayuu maro, imraaruhaa kamaa jaaat, yacna macnaheeda in Ilaahay loo tafwiidiyo, la yidhaah Allaahu aclamu bimuraadihi. Maalan tafsiiruljalaaleynko kale siiqo wanaagsan buu adeegsadaa markuu salafka cabiraya. Muxuu yidhaahdaa?
Istawaa cala alcarshi istiwaaan yaliiqu bijalaalihi. Marka waa tafwiid, macnaha Ilaahay baa og, Ilaahay baa og, saasay ka dhigan tahay. Istawaa cala alcarshi istiwaaan yaliiqu bijalaalih. Ayib, Ibnu Kathiirna isagana sidaa ayuu kaga jawaabay. Xagga aan marka aanu a'imat alxadiid iyo culimadii xadiid axaadiidta sharaxday, bal xaggooda iyagana yacni aanu baydhno. Culimadii axaadiidta sharaxday iyadana, Bukhaariga haddii aan ku horeyno, Saxiixulbukhaari haddii aan ku horeyno, haddii uu guriga kuu yaalo kitaab la waaye ma ahee, gaar ahaan sharaxa oo Fatxulbaariga Alxaafid yani siduu ku fasiray, haddii aan eegno xadiidka 450, 405 ee Saxiixulbukhaariga, xadiidkaasi muxuu odhanayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam? Yani xadiidka waxaa warinayaa Anas. Wuxuu yihi nabigu, muxuu yidhi caleyhi salaatu wasalaam? Ina axadakum idaa qaama fii salaatihi fainahu yunaajii rabbahu, ow ina rabbahu baynahu wa bayna alqiblati. Midkiin markuu salaada, idaa qaama fii salaatihi, markuu intuu istaago uu salaada tukanayo, fa inahu yunaajii rabbahu, rabbigii buu la faqayaa, aw ina rabbahu baynahu wa bayna alqiblati, ama yani waa shaki, laba riwaayo, qaarkoodna shaki la-aan bay soo saareen. Aw ina rabbahu baynahu wa bayna alqiblati, ama rabbigii isaga iyo qiblada ayuu u dhexeeyaa. Ee falaa yabsuqanna, yuuna tufin, axadukum midkiin, qibala qiblatihi, dhinaca oo qiblada yuuna candhuufta ku tufin, walaakin can yasaarihi ow taxta qadameyhi, ama bidix ha u tufo ama labadiisa lugood hoostooda, haddii de meeshu ciid ay tahay. Taas yani ayaa laga wada. Balaan dhegaysana marka culimada waxay ku fasireen xadiidkaas. Ilaahay waa Ilaahay oo jaha loo nisbeeyey. Maalan xadiidka muxuu suubanuhu ku yidhi? Ina rabbahu baynahu wa bayna alqiblati, ina rabbahu baynahu wa bayna alqiblati, isaga iyo qiblada ayuu rabbigii u dhexeeyaa. Qibladu waa xaggee, jamaacat alkhayr? Waa Kacbada Maka. Marka hadda adigu tukanayso, yani xadiidka daahirkiisu muxuu noqonayaa? Ilaahay adigiyo Kacbada dhexdeeda ayuu joogaa. Xadiidka daahirkiisa saasuu noqonaya. Ayib, marka munaajaadka, marka hore munaajaad ku fasiray Ibnu Xajar oo wuxuu yidhi: walmuraadu bilmunaajaat min qibali alcabdi xaqiiqatu najwa. Faqitaanka markaan dhinaca addoonka eegno waa xaqiiqa, oo dee addoonku waa kelidii, Ilaahay buu qaabilay. Wa min qibali rabbi, xagga Rabbi markaan eegnana, laazimu daalika, waxa ka dhalan baa loo jeedaa ee iyada looma jeedo, oo maxaya? Fayakuunu majaazan, walmacnaa iqbaaluhu calayhi biraxmati waridwaan. Ilaahay baa wuxuu la soo qaabilayaa ridihiisa, raalli noqoshadiisa iyo raxmadiisa ayuu lasoo ayaa soo qaabilaysa. Macnihii saasay noqonaysaa. Taa uma jeedna hadda, iska soo dhaaf. Muxuu Ibnu Xajar yidhi? Ina rabbahu baynahu wa bayna alqiblati. Wuxuu yidhi: wakada fi lxadiidi aladii bacdahu, xadiidka inoo soo socdo oo kan ka dambeeyana, fa ina Allaha qibala wajhihi, Ilaahay wejigiisa qaabilkiisu joogaa, saasaa ku qoran. Faqaala Alkhaaabiyu, yani waxa Macaalim Sunan sheekha iskale caanka ah Shaaficiga ah, faqaala Alkhadaabiyu: macnaahu ana tawajuhahu ila alqiblati mufdin bilqasdi minhu ilaa rabbihi, fasaara fi taqdiiri faina maqsuudahu baynahu wa bayna alqiblati. Yani waxaa loo jeedaa maqsuudkiisa baynahu wa bayna alqiblati. Waqiila huwa calaa xadfi mudaaf, ay cadamat llahi aw thawaabuhu. Baynahu wa bayna alqiblati cadamat llahi, Ilaahay weynidiisa, sifadiisa oo cadamada ah, iyo Ilaahay ajrigiisa ayaa. Waa tafsiirtaasi, waa ta'wiil, uma jeedna taas, iska soo dhaaf. Wuxuu yidhi: wa qaala Ibnu Cabdilbar, Ibnu Xajar baa leh, huwa kalaamun kharaja cala atacdiimi lisha'ni alqiblati. Arrintu waxaa weeye rasuulku qiblada shanigeeduu weyneynayaa, ee Ilaahay baa jaha joogoo adiga qiblada dhexdeeda fadhiya ama jooga macnihiisi oo ku kooban, macnihii sidaa ma aha. Ilaahay wuu ka nasahan yahay makaan. Markaasaa deedna wuxuu yidhi Ibnu Cabdilbar, wuxuu yidhi oo hadalkaa wada oo kitaabkiisa Tamhiidana laga soo qaado, Ibnu Xajar baa ka soo qaadaya, wuxuu yidhi Ibnu Cabdilbar: waqad nazaca bihi bacdu lmuctasilati. Xadiidkan Muctasilada barhkood baa qabsaday, oo maxay ka qaateen oy ka soo qaateen halkan?
Biana Allaha fii kulli makaanin, Ilaahay meel walba inuu joogo waxaa u daliila xadiidkan. Muctasilada barhkood baa yidhi, maxaa yeelay nabigu hadduu yidhi qiblada iyo adiga tukanaya dhexdiina Ilaahay baa ah, dee Ilaahay inuu meel walba joogo ayay ku tusin. Taasay ka qaateen Muctasilada barhkood. Markaasaa Ibnu Xajar deedna Ibnu Cabdilbar baa wuxuu yidhi: wa huwa jahlun waadixun lianna fi lxadiidi annahu yabzuqu taxta qadamihi wa fiihi naqdun maa asaluuhu. Xadiidka naftiisu nabigu wuxuu ku yidhi labada lugood hoostooda ha ku tufo, bidixda ha ku tufo. Marka arintaa iyada ah ayaaba asalkooda burburinaysa. Ilaahay haddii la yidhaha meel walbuu joogaa, ma Ilaahay baa candhuufta lagu tufi? Ilaa nabigu wuxuu yidhi markuu candhuufta tufayo lugihiisa hoostooda ha ku tufo, isla xadiidka. Ama marka wuxuu yidhi miyay garan waayeen? Yacni tanaaba baabiinaysa waxay wataan oo Ilaahay baa meel walba jooga ah. Ilaahay wuu ka nasahan yahay arrintaa iyada. Ayib, intaa Ibnu Cabdilbar hadalkiisii wuu dhammaaday. Ibnu Xajar baa deedna hadalkii qaatay. Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhi marka Ibnu Xajar: wa fiihi alraddu, xadiidkan waxaa ku sugan radin calaa man zacama annahu cala alcarshi bidaatihi, kuwa odhanaya calaa man zacama. Eeg hadda ereygu ka cabiray Ibnu Xajar, ereyga balyaro dhadhami. Ibnu Xajar muxuu yidhi? Calaa man zacama, duulka sheegtay, zacmi kuwa iska sheegtay waxaan jirin. Calaa man zacama, kuwa sheegtay annahu cala alcarshi bidaatihi, Ilaahay daatadiisa carshigiisu ahaaday, kuwa sidaa qaba xadiidkan baa radinaya. Oo sheekh see u radinaya? Dhegeyse, sheekhu wuxuu yidhi: wamahmaa tu'wila bihi haada jaaza an yuta'awala bihi daaka. Wuxuu yidhi sheekhu, ayib, xadiidkan maadaama ay awilayaan kuwa leh Ilaahay bidaatihi carshiguu joogaa, kuwa leh xadiidkan ma awilayaan odhanaya Ilaahay qofka tukanaya qiblada dhexdoodu joogaa? Ma awilayaan mise ma awilayaan? Way awilayaan, oo muslimiinta kaley ku waafaqsan yihiin macnahan daahirka ah inaan loo jeedin Ilaahay ayaa qofka tukanaya qiblada dhexdooda ahaaday oo jooga bidaatihi inaan loo jeedin, way inagu waafaqsan yihiin kuwa sheeganaya Ilaahay bidaatihi carshiguu joogaa. Halkan daahirka inaan loo jeedin way inagu waafaqsan yihiin. Marka sheekh wuxuu yihi kol hadday tan awilayaan oy inagu waafaqsan yihiin, taana iyadana waa la awilayaa oo Ilaahay makaan gaara maaragtay looma nisbeeyo. Saa darteed baa wuxuu yidhi: wafiihi alraddu, Ibn Xajarku alxaafid, calaa man zacama annahu cala alcarshi bidaatihi, wamahmaa tu'wila bihi hada jaaza an yuta'awala bihi daaka, wallaahu aclam. Yani waa Ibnu Xajar Casqalaani, Fatxulbaariga. Xadiidka lambarkiisa kuu sahlan haddaad dooni hadalkaa inaad daalacato, 450 xadiidka ah. Anigu dabacadaydu dee waxaa weeye dabaca Arisaala, mid cusub oo waa juska labaad, laakiin xadiidka lambarkiisa dabacaday doontaba ha ahaatee kaas yani ayaa ku tusinay. Marka halkanna maxaan ka qaadanaynaa, jamacat alkhayr? Khalafka inay awilayaan, laakiin salafku yacna ayna awilaynin ayuu kana yacna ina tusinayaan. Bal aan eegna marka isagana Saxiixulmuslimka, isla xadiidka naftiisa, xadiidkan Muslimna wuu wariyey. Bal aan eegno a'imatulmuslimiin oo xadiidka sharxay, bal waxay ku sharxeen. Waxaa muhima inaad ogaato haddaad qof muslima oo maaragta dee ismiisaamaya aad tahay, markaad xadiid macnihiisa inaad ogaato aada u noqonayso, ma shuraaxulxadiid oo lagu kalsoon yahay oo weligood la dhegaysanaya aad ka eegi, mise qof iska hadlay una wax qorqoray wuxuu yidhi? Maye, maraajicda rasmiga inaad u noqoto wey. Marka Nawowigana aan eegno wuxuu xadiidkan uu ku fasiray. Xadiidkan waxaa wariyey, allahuma salli calaa Maxamed, Muslimka Abu Hureyra ayaa warinaya. Kii hore Anas ayaa Bukhaariga yacna ayaa wariyay. Oo xadiidku wuxuu odhanayaa: yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala kul, kii hore uu ka duwan yahay, waa xadiid kale. Yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala kula leylatin ila asamaa'i dunya xiina yabqa thuluthu lleyli alaakhiru, fayaquulu: man yadcunii faastajiiba lah, waman yas'alunii faucdiyahu, waman yastakfirunii faakfira lah. Xadiidka Waa sidaas lafdigiisu. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Muxuu yidhi marka Asheekh Muxyidiin raximahu llahu tacaala Annawaawi sharaxa? Muxuu yidhi markuu yanzilu rabbuna? Xadiidkan daahirkiisu muxuu ina tusinayaa? Ilaahay oo lagu sifeeya alintiqaal min makaanin ilaa makaan. Yani waxa weeyaan daahirkiisu muxuu ina tusinayaa? Wuu soo degi marka la yidhaah, degitaanka oo xisiga ah maxaa la yidhaah? Yacni kor oo laga soo dhaadhaco hoos la yimaado, yanzilu. Markaa tidhaa war soo deg, hoos usoo daadeg, yani saas oo kale, yani yanzilu rabbuna. Marka xadiidka maxoo deedna uu sheekhu uu ka yidhi iyo culimadii iyo madaahibtiyo? Wuxuu yidhi marka Nawawi: hada alxadiidu min axaadiidi sifaati. Xadiidkani wuxuu ka mid yahay axaadiista la yidhaha axaadiisu sifaat. Waxaa jirta aayaatu sifaat wa axaadiisu sifaat wax la yidhaha, oo loola jeedo aayadaha iyo axaadiista daahirkoodu ku moodsiinayo Ilaahay inuu khalqigiisa shabaho oo uu ku sifaysan yahay sifaatulmakhluuqiin, oo ama jasad ah, jidh ah, ama boos lagu koobmo oo maxduud inuu noqdo, mid xadaysan inuu noqdo ah, ama waxyaalo kale ah kuwa ku tusinaya ayaa culimmadu isdilaaxan u bixiyeen la yidhaah axaadiisu sifaat wa aayaatu sifaat, oo Ilaahay ku sifaynaya wax daahirkiisa aad mooda inuu khalqigiisa shabaho, laakiin aan sidaa loola jeedin. Dhegeyse marka sheekhu muxuu yidhi: hada alxadiidu min axaadiidi sifaati wa fiihi madhabaani mashhuuraani, buuhi sheekhu Nawawi. Laba madhab baa ku sugan oo caan ah ayuu yidhi, axaadiisu sifaat wa aayaatu sifaat. Wa fiihi madhabaani mashhuuraani lilculamaa sabaqa iidaaxuhumaa fi kitaabi aliimaan wa mukhtasaruhumaa. Haddaan kuu soo kooba haddaad doonayso, ana axadahumaa, labadaa madhab midkood, wa huwa madhabu jumhuuri asalaf wa bacdi almutakalimiin. Jumhuuru salaf, salafkii intiisa badan, iyo bacdu almutakalimiin, bacdu culamaa alcaqiida barhkood waxay qabaan buu yihi, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed, annahu yu'manu ama yu'minu, qofku wuxuu rumaynayaa biannahaa xaqun calaa maa yaliiqu billaahi tacaala. Khali baalak, axaadiidu sifaat wa aayaatu sifaat sida xadiidkan oo kale, salafkii saalixa ahaa madhabkoodii waxaa weeye buuri sheekhu. Dabcan sheekhu wuxuu yidhi baan akhrinaya, waxba kuma darayo sharaxa af Soomaaliga mooyeen, carabiga hal xaraf kuma darayo. Wuxuu yidhi sheekhu wahuwa, wuxuu yidhi wahuwa wa bacdu lmutakali annahu, madhabkaasi waxa weeye buu yidhi yu'minu biannahaa xaqun. Xadiidkani inuu xaq yahay horta waa inaad rumayso, eedan diidin, maxaa yeele dad diiday baa jira. Waa inaad horta yu'minu biannahaa xaqun calaa maa yaliiqu billaahi tacaala, waa xaq waana si Ilaahay laa'iqu ah, waa koow oo u cunanta. Ma intaa keliya miyay igu filan tahay? Taa waa darajada koobaad oo culimmadu waxay yidhahdeen aliimaan. Haddaad akhrido aayad oo mutashaabiha oo daahirkeedu ku tusinayo si aad moodo Ilaahay khalqigiisu inuu shabaho, ama xadiid sida kan oo kale, darajada ugu horeysa salafka oo saddex darajo ah, saddex darajo ka kooban, sheekha hadalkiisu umaana ka qaadanayna. Wuxuu yidhi yu'minu biannahaa xaqun calaa maa yaliiqu billaahi tacaala, waa xaq sugan oo haddana sida Ilaahay u cunanta ah. Marka taa macnaheedu maa maxay? Waa tafwiid, yacna macnaheeda xaqiiq ahaan Ilaahay baa og, saasay ka dhigan tahay. Yu'minu biannahaa xaqun, degitaankan la sheegay nabigu sheegay waxaan rumaynaynaa inuu xaq yahay. Yanzilu rabbunaa, rabbigayo ayaa soo degi oo waa xaq, calaa maa yaliiqu billaahi tacaala, si u cunanta. Marka calaa maa yaliiqu billaahi tacaala macnaheedu maa maxay? Tafwiid, Ilaahay baa garanaya, aan Ilaahay ku xawilla calaa maa yaliiqu billaahi istiwaaan yaliiqu bihi. Tafwiidka macnihiisu waa saas. Ilaahay baan u bandhignay cilmigeeda ee odhan mayna waa sidaa iyo waa sidaa iyo waa sidaa, ee Ilaahay baan u bandhigno calaa maa yaliiqu billaahi tacaala, waa tafwiid. Taa waa qodobka koobaad, macnihii inaad Ilaahay u bandhigto. Wa ana daahirahaa almutacaarafa fii xaqina gayru muraadin. Darajada labaad, macnaheeda axaadiistan iyo aayadahan macnahooda daahirka ah Almutacaaraf fii xaqina, ee inaga dhexdeenna loo yaqaano, oo inagu markaan nidhaahna yanzilu, nuzuul, markaan dee inagu aan nidhaahna fii xaqina, yacni fulaan baa soo degay ama hebel, markii nuzuul la yidhaah oo xaqiiqo ah, alintiqaalu min makaanin ilaa makaan, ama annuzuulu min alculuwi ila sufli, kor oo laga soo dego hoos loo soo dego, kor oo laga soo dego hoos loo soo dego ayaa la yidhaahdaa intiqaal fii xaqina, marka inaga addoomahana. Marka sheekhu wuxuu yidhi waa derajada labaad, waa inaad qalbiga ka goyso ana adaahira almutacaarafa fii xaqina gayru muraadin, yacni daahirka oo inaga xaqeenna sida daahirka aan u naqaana inaan loo jeedin, oo Ilaahay baa soo degaya sida bini aadamka usoo dego oo kale, ama si kaleba Ilaahay baa soo degaya oo sidaan u naqaanaa inayna ahayn, waa inaad iyadana qalbiga ka goyso. Ayib, walaa yutakalamu fii ta'wiiliha, ta'wiilkeedana laga hadli maayo. Marka allahuma salli calaa Muxamed, ma intaa keliya? Markaasuu sheekh wuxuu sii raaciyey: maca ictiqaadi tanziihi illaahi tacaala can sifaati lmakhluuq, adoo ictiqaadinaya Ilaahay inuu ka nasahan yahay sifaadka oo makhluuqa, wa can ilintiqaali waalxarakaati wa saa'iri simaati alkhalqi. Waa inaad maaragtay qalbiga ka goyso Ilaahay inuu ka nasahan yahay can ilintiqaal, dhaqaaq, meel laga dhaqaaqoo meel la tago, walxarakaat, xaraka wax la yidhaha, dhaqaaqba, maxaa yeelay dhaqaaq waxaa kasoo horjeeda sukuun, waa carad labaduba. Walintiqaal, wuxuu yihi can ilintiqaal walxarakaat wa saa'iri simaati alkhalqi, iyo khalqiga calaamadihiisa lagu garto oo kale, acraadta kale oo dhan Ilaahay inuu ka nasahan yahay waa inaan yaqiinis. Taa madhabka salafka intaasuu kusoo koobay sheekhu, oo ah markii oo la yidhaahdo mathalan istawaa cala alcarshi ama yanzilu rabbuna, marka ugu horeysa inaad rumayso tidhaahda waa xaq, waa aayaddii Ilaahay, calaa maa yaliiqu bihi, istiwaaan yaliiqu bihi, nuzuulan yaliiqu bihi. Laakiin ma intaa keliya? Qalbiga waa inaad ka goyso waxaan daahirka uu ku tusinayo oo istiwe markii la yidhaha alistiqraar cala alkursi, kursi lagu fadhiisto, saasoo kalea Ilaahay inuu ka nasahan yahay. Maxaa yeele carshi markii la yidhaha luqadda Carabta waxaa la yidhaha sariiru lmelik, yacni boqorku meesha uu ku fadhiyo. Waa sheegi doonaa tafsiirka, yani ayaan ka sheegi doonaa insha Allah inoo soo socota. Madhabka waa madhabkii salafkii saalix ahaa. Muxuu yihi marka Imaam Nawawi: wathaani, madhabka labaad, madhabu akthari almutakalimiina wa jamaacaatin min asalaf, wa huwa maxkiyun huna can Malik wاlأwsaaciyi annaha tu'awalu calaa maa yaliiqu biha bixasabi mawaadinihaa. Wuxuu yihi sheekhu madhabka labaad waa madhabka culimada caqiidada ee mutakalimiintu say u badan yihiin iyo jamaacaad kale oo salafka ka mida. Waxaa laga wariyey halkan xadiidkan oo yanzilu rabbuna, waxaa laga wariyey buu yihi hunaa, markuu leeyahay yanzilu rabbuna, xadiidkan can Maalik baa laga wariyey waalawsaaciy. Madhabka marka muxuu qabaa ee labaad ee khalafka an iyo salafka barhki? Annahaa tu'awalu calaa maa yaliiqu bihaa, in lagu awilayo wax Ilaahay u cunama, calaa maa yaliiqu biha, calaa maa yaliiqu bihaa, yacni wax bixasabi mawaadiniha, kolba meeshay ay tahay wax u cunamo. Markaasuu sheekhu yidhi: facalaa haada, madhabkan oo khalafka haddaan qaadano, ta'awaluu hada alxadiida ta'wiileyni, xadiidkan oo yanzilu rabbuna laba ta'wiil bay saareen. Axaduhumaa ta'wiilu Maalik bin Anas, imaamka Imaamu Maalik ta'wiilkiisa iyo wagayrihi. Macnaahu waxaa weeye buu ihi tanzilu raxmatuhu wa amruhu wa malaa'ikatuhu ayaa soo degi. Yanzilu rabbuna macnaheedu waxaa weeye raxmadiisaa soo degi, amarkiisaa soo degi, malaa'igtiisaa soo degi. Kamaa yuqaalu facala suldaanu kada idaa facalahu atbaacuhu biamrihi, sida loo yidhaahdo yani madaxweynihii baa waxaa sameeyey markii dee dadka uu madaxda u yaho wasaradii ay sameeyaan. Ta'wiilka labaadna waxaa weeye buu yihi: wathaani annahu cala alisticaarati wa macnaahu aliqbaalu cala addaaciina bilijaabati walutfi, ama in isticaaro, isticaaradu hadal bay u baahan tahay haddaan sii wadno. Isticaaro weeyo, yacni waxaa loo jeedaa dadka Ilaahay baryaya xilligaa iyada ah ayaa Ilaahay wuxuu la qaabilayaa bilijaaba, yacni wuu ajiibaya, iyo walutfi, naxariis ayuu la qaabilayaa ayaa loo jeedaa. Labadaa ta'wiil bay yeelanaysaa buu yihi haddii madhabka Aan raacno oo mid Imaamu Maalik baaba yaa ku awilay. Ayib, halkaa maxaad ka ogaatay? Axaadiidu sifaat wa aayaatu sifaat wixii uu ka yidhi Saxiixulmuslimka sharixiisa aan kuu sheega. Marka haddii aad doonayso inaad u noqoto hadalkan, xadiidka 758 lambarkiisa, Saxiixulmuslim 758 xadiidka lambarkiisu yahay ayaad yacni yaad ka helaysaa sharaxa oo Nawowiga ayaad ka helaysaa haddii yani aad doonayso inaad sii ogaato. Ayib, intaa keliya miyaa? Lianna masaladani waa masalo oo muhima, yacni jihada oo dad badan baa hadda xataa waxay sameeyaan, ilmihiiyana ayaa la odhanayaa Ilaahay kor buu joogaa, markaasuu wuxuu sawiranayaa sidii dee maaragtay wax kursi ku fadhiyo oo kale, walciyaadu billah. Marka a'imatulmuslimiin waxay ka yidhaahdeen inaan wadno wey. Kana bal hadda aan usoo kacna Kitaabu Lmajmuuc lilimaam Annawowiy, Kitaab Almajmuuc muqadamadiisa. Majmuuc 23 mujalad weeye nuskhada anigu aan hayo. Marka midda ugu horeysa, mujaladka ugu horeeya oo mujalad qof culimaa wuxuu waaye ayna ahayn, yacni lagama maarmo waxa ku qoran, waxyaabo fara badan baa ku qoran oo shareec oo funuun kala duwan taabanaysa. Ayib, markuu ka hadlayey marka axaadiisu sifaat wa aayaatu sifaat, markii uu ka hadlayey, allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed, bismillah. Axaadiisu sifaat wa aayaatu sifaat markuu ka hadlayay kitaabkiisa Majmuuc, wa bilmunaasaba Majmuuc isagoon dhammaynin ayuu dhintay Imaamu Nawawi raxmatullaahi tacaala caleyh. Ribada miyuu kitaabu riba miyuu gaadhsiiyey? Marka muxuu yidhi markuu ka hadlayey? Farcun ikhtalafuu fi aayaati sifaati wa akhbaariha, yani aayaatu sifaat wa akhbaari sifaat saasaa loo yaqaanaa. Yaale ma aniga Maxamedaale? Maya, Imaamu Nawawi baa loo sidan baa loo yaqaanaa aayaatu sifaat. Muxuu yidhi? Farcun, yacno juska koowaad haddii isku nusqo aan nahay, safxada oo 603, maxaan ujeedaa 63, 63. Wuxuu yidhi sheekhu: farcun ikhtalafuu, wowguyuu ku dhacayaa culimada muslimiinta. Ikhtalafuu, waa inaad ogaata masaladu masale khilaaf ka dhacay weeye, laakiin waa inaad ogaata a'imatulmuslimiin wadooyinkay kala mareen si aadan u raacin mid kusoo dhuumanaya oo wuxuuna ahayn sheeganaya, si aadan u raacin. Marka waa muhim. Wuxuu yidhi marka sheekhu: ikhtalafuu a'imatulmuslimiin bay ka dhigantay, wowgu u noqonaya, fii aayaati sifaati wa akhbaariha hal yukhaadu fiiha bita'wiili ow laa. Axaadiisu sifaat wa aayaatu sifaat ma la awilayaa oo ma bannaan tahay in ta'wiil, yacno in la awilo miyay bannaan tahay mise ma bannaano, oo in la ta'wiilo ma bannaano? Labadaa way iskhilaafeen, way isku khilaafeen culimadu. Fa qaala qaa'iluuna, culimada qaar ayaa yidhi: tuta'awalu calaa maa yaliiqu bihaa, wax u cunamo ayaa lagu awili. Wa hada ashharu lmadhabayni lilmutakalimiin. Mutakalimiin culimada caqiidada ku takhasustay ayaa loo yaqaanaa. Wuxuu yihi mutakalimiinta, cilmigana cilmu kalaam ayaa la yidhaha, sidii aan horey uga soo sheegnay. Cilmu tawxiidna waa la yidhaha, cilmu usuuludiinna waa la yidhaha, cilmu alcaqaa'id alislaamiyana waa la yidhaahdaa. Wuxuu yihi sheekhu: wa huwa ashharu lmadhabayni lilmutakalimiin, mutakalimiinta labadooda madhabka ugu caansan weeye in la awilayo. Wa qaala aakharuuna, kuwo kale waxay yidhaahdeen: laa tuta'awalu bal yumsaku can ilkalaami fii macnaahaa wa yuukalu cilmuhaa ila Allahi tacaala. La awili maayo, cilmigeedana Ilaahay baa loo wakaalan oo loo bandhigiyo, waxaa la odhanayaa calaa maa yaliiqu bihi, istiwaa'an yaliiqu bihi, Allaahu aclamu bimuraadihi. Ilaahay baa cilmigeeda loo bandhigay, yuukalu cilmuhaa ila Allahi tacaala. Wuu sii wada sheekhu, wuxuu yidhi: wayuctaqadu maca daalika. Intaa maa lagu dayn, masaladu waa masiile caqiide ahe, masaladu waa inay caddaato. Qofkii bidci noqon waa inuu bidci noqdo, qofkii a'imatulmuslimiin raaci waa inuu raaco, laakiin waxay dhaheen waa in la caddeeyo culimadu, saasay ka dhiganta. Wuxuu yidhi sheekhu marka: wayuctaqadu maca daalika, marka cilmiga loo bandhigoo la yidhaahdo Istawaa cala alcarshi, allaahu aclamu bimuraadihi. Yanzilu rabbuna, allaahu aclamu bimuraadihi. Marka cilmiga saa Ilaahay loogu bandhigo, wayuctaqadu maca daalika, salafka arrintaa maceeda waxaa la caqiideyn tansiihullaahi tacaala, Ilaahay inuu nasahan yahay, iyo wa intifaau sifaati alxaadithi canhu, sifaadka oo xaadithka, xaadith waa makhluuq, inuu Ilaahay ka hufan yahay. Oo mathalan alintiqaal min makaan, alintiqaal min culuwi ilaa sufl, iyo alistiqraar carshigoo kale inuu Ilaahay ka hufan yahay, waa inaad qalbiga ka goyso. Muxuu ku yidhi sheekhu? Wayuctaqadu maca dalika tanziihu llahi tacaala wa intifaau sifaati alxaadithi canhu, Ilaahay inuu nasahan yahay, sifaadka makhluuqaadkana uu ka hufan yahayna waa inaad caqiidayso. Waa darajada labaad. Marka hore maxaad odhan? Allaahu aclamu bimuraadihi. Ama maxaa marka maxaad ku xijisiin? Yani maca alictiqaad anahu laysa kamithlihi shay. Sheekhaa inoo sheegi doona, tusaale ahaan na siin doono. Sheekhow, tusaale na sii carshigoo kale, bal noogu miithaali. Dhegeysa hadda Imaamu Nawawi, waxaad moodaa qalbigaaga inuu ku jiro. Wuxuu yidhi: fa yuqaalu mathalan, waxaa la odhan madhabka salafka markaan ka hadlayno, nu'minu biana araxmaana cala alcarshi istawaa, waxaan rumaynaynaa Allaha Raxmaana carshiga inuu ku sugnaaday. Walaa naclamu xaqiiqata macnaa daalika, arrintaa macnaheeda xaqiiqadiisana ma garanayno. Yacni maxaan aaminsannahay af Soomaaliga? Istawaa cala alcarshi, Ilaahay carshigiisa inuu ku ekaaday. Arrintaa macnaheeda xaqiiqadeedana ma garanayno annagu. Laa naclamu, ma ogin, ma garanayno xaqiiqata macnaa dalik walmuraadu bih, iyo waxa loola jeedo midna ma garanayno. Intaa ma ku filan tahay? Maya. Wuu sii wada sheekhu: maca annaa, annagu, nactaqidu, waxaan caqiidaysanahoo kale, ana Allaha tacaala laysa ka milihi shay, Ilaahay inuuna shayna la mid ahayn. Intaa sheekh miyay ku filan tahay? Maya. Wuu sii waday: wa annahu, maxaa kaloon yaqiinsannahay? Wa annahu, eebbaweyne, munazahun can ilxuluuli, makaan inuu dego inuu ka nasahan yahay, wa simaati alxuduuth, iyo xuduudka calaamadihiisa. Ilaahay lahu alqidam, marka xuduudka calaamadihiisa waxaa kamid ah inuu meel dego, inuu taa inuu ka nasahan yahay. Kaasaa sheekh wuxuu yidhi: wa haadihi dariiqatu salaf aw jamaahiiruhum wa hiya aslam, iyada ayaana badbaadid badan. Idan meeshan maxaan ka qaadanay? Wuuna sii wadi doonaaye, saddex shay salafka madhabkiisa. Kow, inaan rumayno aayaddan inay aayaddii Ilaahay tahay, xaq ay tahay. Xadiidkan inaan rumayno xadiidkii rasuulku la yimid inuu yahay, xaqna uu yahay. Laba, inaan dhahno allaahu aclamu bimuraadihi, Ilaahay baa og wuxuu ula jeedo. Saddex, inaan caqiidayno daahirka u degdegaya, waxa daahirka ah inaan loo jeedin fii xaqina, innaga xaqeenna. Oo markaan dhahna istawaa, innaga xaqeenna waxaa weeye madaxweynihii oo kursiga ku fadhiistay, saasoo kale inaan loo jeedin, oo al istiqraar inuu Ilaahay ka nasahan yahay, Ilaahay alintiqaal min culuwin ilaa suflin inuu ka nasahan yahay, taana yacni in la caqiideeyo. Yani aliimaan iyo tafwiidu lcilmi ila Allahi maca ictiqaad atanziih, saddexdaas salafku waa saddexdaasoo wada jira. Tafwiid marka la yidhaha allahu aclamu bimuraadihi maca alictiqaad annahu munazahun can sifaati almakhluuqiin, makhluuqaat inuu ka nasahan yahay in la caqiideeyo, oo midda labaada. Iyo midda ugu horeyso waa aliimaanu, in la rumeeyo xadiidkan ama aayaddan in la rumeeyo, iyo in macnihii Ilaahay loo bandhigo, iyo tanziih. Saddexdaa darajo. Aliimaan marka hore aayaddan iyo xadiidkan inaad rumayso waa midda koowaad. Atafwiid, macnihii inaad Ilaahay u bandhigto tira allahu aclamu bimuraadihi, waa midda labaad. Midda saddexaad oo atanziih, in aad qalbiga ka goyso waxa daahirku tusinayo fii xaqina, marka inaga laynoo eegoo kale waxa daahirku uu tusinayo Ilahay inuu ka nasahan yahay. Saddexda oo matalan yanzilu rabbina marka la yidhaah, innaga makhluuqaadka nuzuul marka la yidhaahdo, yani kor oo laga soo dego hoos la yimaado, taa inuu Ilaahay ka nasahan yahay ina qalbiga ka goyso. Saddexdaa darajo madhabka salafku waa saddexdaa, sida sheekhu uu kusoo koobay. Haddaan kuugu celiyo, sheekhu wuxuu yidhi, muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi: laa tuta'awalu bal yumsaku can ilkalaami fi macnaaha wayuukalu cilmuha ila Allahi tacaala, wayuctaqadu maca dalika tanziihu llahi tacaala waintifaau sifaati alxaadithi canhu, fayuqaalu mathala: nu'minu biana araxmaana cala alcarshi istawaa walaa naclamu xaqiiqata macnaa dalika walmuraadi bih, maca ana nactaqidu ana Allaha tacaala laysa kamithlihi shay waanahu munazahun can alxuluuli wa simaati alxuduuth. Wahadihi dariiqatu salaf aw jamaahiiruhum, wahiya aslamu, iyadaana badbaado badan. Ayb, markaasuu sheekhu wuxuu yidhi: id laa yudaalabu alinsaanu bilkhawdi fi dalika, bini aadamka lagama dalbanayo inuu dhumbado, yidhaahdo macno inuu u sheego, uu awilo aayaddii ama xadiidkii oo yidhahdo sidanaa loo jeedaa ama sidanaa loo jeedaa, taa laynagama dalbanayo. Faida ictaqada atanziiha, Imaam Nawawi baa leh, hadduu Ilaahay nasihid u caqiideeyo, falaa xaajata ila alkhawdi fi dalika walmukhaadarati fi ma laa daruurata, waxaan daruura ku jirin, bal laa xaajata ilayhi, waxaan xaajaba ku jirin inuu dhex galo, taana iyadana wuxuu yidhi maba ahabo. Markaasuu sheekhu wuxuu raaciyey: faidaa dacat alxaajatu, baahi hadday timaado, ila ta'wiil, ta'wiil haddii loo baahdo, liraddi mubtadicin, mid mubtadica radintii iyo wanaxwihi wixii lamida oo ta'awaluu xiina idin, markaasay culimmadu iyo ta'wiilka la yimaadaan. Wacalaa hada yuxmalu maa jaaa can ilculamaa'i fi hada, wallaahu aclam. Ta'wiilaadka oo culimada ka yimid a'imatu lmuslimiin kanaa lagu xambaaray markii meeshii bidco yacna ay timid. Marka halkaa maxaa laga garanayaa? Yacno qof sunni ah arrimahan oo kale dadka ma weydiiya aslan. Qof sunni ah intuu kuu yimaado ka odhan maayo Ilaahay xaggee buu joogaa. Qof sunni ah intuu kuu yimaado ka odhan maayo itisaal iyo infisaal, Ilaahay ma adduunkuu ku jiraa mise wuu ka baxsan yahay, kuma odhanayo intuu kuu yimaado. Inta badan bidcada calaamadaheeda waxaa ka mid ah arrimaha noocaasa inay ka sheekeeyaan imtixaan, qofka caqiidadiisa inay ku imtixaanaan. Haddaad eegta kanaalkeena, kitaabka aan dhigin af Soomaali ku fasirnay, Alfarqu Bayna Alfiraq oo Baghdadi uu qoray, khawaarijta qeybta oo najadaadka haddaad eegto calaamooyinkooda waxaa kamid a qeyb kamid a in la imtixaano qof kasta oo u yimaada iyaga caqiidadiisa. Qaar baa marka waxay ku imtixaani jireen in loo dhiibo qof muslima oo la yidhaahdo haddaad annagana raacsan tahay murtadkan dil. Marka hadduu dilo way soo dhoweyn jireen, hadduu dili waayana waxay odhan jireen waa bidca isqarinaya. Marka saa dadka Ahlusunna Waljamaaca yani waxa weyan arrimaha noocaasa yani ma dhexgalaan ilaa inuu bidcay uu meeshii ka uu yimaado oo markaa isaga radintiisa yani ay timaado mooye. Taasna intaasna yaa yidhi? Kitaabu lmajmuuc oo lilimaam Annawawiyi ayaa maaragtay uu ku qoray, oo ah juska koobaad 63 miyaan nidhi safxada ah ayuu maaragtay ay uu ku qoray. Marka kitaabkeeni aan u noqono marka aan wadnay. Marka jamacat alkhayr, su-aal baan hadda idin weydiinayaa. Waxa weeyaan laba madhab baa la sheegay hadda: madhabu salaf oo ah tafwiid iyo tanziih, iyo madhab alkhalaf oo ah ta'wiil, macno laa'iqo ah lagu awilo. Waxaana aslama oo laysku wada waafaqsan yahay madhab atafwiid oo madhabu salaf. Labadaa wax u dhexeeya, tafwiidna aan ahayn, ta'wiilla aan ahayn, oo dhexdhexaad oo madhaba miyuu jiraa? Laa abadan, wax u dhexeeya ma jiro. Haddaad maqasho waa mid kusoo dhuumanaya, mid oo salafkii ama kusoo dhuumanaya ama wax kala sheeganaya ma jiro. Laakiin haddaad u noqoto kutubta culimada islaamka, labadaa madhab baa jira: madhabkan salafka iyo kan khalafka, oo kan salafkana laysku raacsan yahay, kan kalena yana ay isku khilaafsan yihiin culimadu. Idan halkaa maxaan ka ogaanay? Salaf iyo khalaf maxay isku waafaqsan yihiin? Alta'wiil alijmaali. Oo mathalan salafku maxay leeyihiin? Waa inagii akhrinay Imaamu Nawawi markuu inoo tusaaleynayay, yani maca alictiqaad, maca ana nactaqidu anahu laysa kamithlihi shay. Yani salaf maxay ictiqaadinayaan? Atanziih. Khalafna maxay ictiqaadinayaan? Atanziih. Laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Khalafku waxay leeyihiin macno waa in loo magacaabo ereygan, oo mathalan istawaa marka la yidhaha macno waa in loo sheego. Salafkuna waxay leeyihiin macnihiisa Ilahay ha loo daayo. Laakiin maxay isku waafaqsan yihiin? Inuuna ahayn alistiqraar cala almakaan, Ilaahay baa yani makaan ku sugnaada inayna ahayn. Yanzilu rabbuna, salaf iyo khalaf maxay isku waafaqsan yihiin?
Annuzuul min culuwin ilaa suflin inayna ahayn. Ee salafku maxay ku gaabsadeen? Yani waxa weeyaan ta'wiilka ijmaaliga ay ku joogsadeen oo macnihii Ilaahay bay u bandhigeen, macnaha looga jeedo Allahu aclamu bimuraadi. Amaa khalafku way awileenoo waxay dhaheen raxmaddii Ilaahay baa soo degay ama malag baa soo degaya ama amarkiisaa soo degaya. Idan maxaad ogaatay? Salaf iyo khalaf maxay isku waafaqsan yihiin? Alta'wiil alijmaal oo maxay altanziih, Ilaahay in la nasaho oo aayaddan ama xadiidkan daahirkeedu sida uu ku moodsiinayo inuu ka nasahan yahay almutacaaraf fi xaqina, waxa inagu aan u naqaano. Oo masalan marka la yidhaahdo bal yadaahu mabsuudataani, laba gacmood waxa inagu aan u naqaano oo gacanta jaarixada ah inuu Ilaahay ka nasahan yahay, salaf iyo khalaf way isku waafaqsan yihiin. Atanziih way isku waafaqsan yihiin, laakiin maxay isku khilaafsan yihiin? Macno ereygan in loo sheego ayaa salafku waxay leeyihiin Allahu aclamu bimuraadi, macno yaan loo magacaabin. Tanziiha way isku waafaqsan yihiin. Khalafkuna maxay leeyihiin? Maya, macnaan u magacaabaynaa si arrintu u caddaato. Oo mathalan yaddi waxaa looga jeedaa alqudra, maxaa looga jeedaa istawaa bimacnaa istowlaa, yani culuwu suldaanin wa mulkin, sidii uu yidhi oo kale, sidii uu u awilay oo kale tafsiir Dabari, sidii uu awilay ta'wiilka uu saaro oo kale calaa dariiqati alkhalaf, saasoo kale yacno. Marka waa inaad ogaato salaf iyo khalaf atanziih way isku waafaqsan yihiin, laakiin waxay isku khilaafsan yihiin atafwiid, macnihii in Ilaahay loo bandhigayo in macno loo magacaabo, taas ayay khalaf iyo salaf ayay ku kala duwan yihiin, laakiin inta kale way isku waafaqsan yihiin, taa unbay ku kala duwan yihiin. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Saa darteed allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Ka soco. Marka wuxuu yihi sheekhu: wacani safahi wa munazahun, Ilaahay kii ka nasahan weeye. Wasafah, cani safah, Ilaahay maalaa yacni wuu ka nasahan yahay. Safah cabath, wax dheeldheela yani safah waxaa la yidhaha wadcu shayi fii gayri maxalihi, shayga oo booskiisii aan la dhigin, yani xikmad baa kasoo horjeeda. Marka Ilaahay waxa weeye waa xakiim, yani shay walba meesha munaasabku ah ayuu dhigaa. Marka wasafah wa munazahun can safah, Ilaahay wuu ka nasahan yahay safah oo ah cabath iyo dheeldheel, wax kastoo uu sameeyo xikmad ayuu ku dhisan yahay. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Hal mar marka aan kuugu noqdo matniga isasaarkiisa, hal mar aan kuugu celiyo. Wuxuu yidhi sheekhu: low lam yakun, hadduuna ahaan lahayn Eebbaweyne, mutasifan mid ku sifoobay bihaa sifaadka aan soo sheegnay oo alqidam, albaqaa, qiyaamuhu binafsihi, mukhaalafatuhu lilxawaadith, alwaxdaaniya, sifaadka hadduuna ku sifaysnaan lahayn, lazima waxaa ka laasimi lahaa xuduuduhu, inuu yahay mid soo dariyey oo joogitaankiisu meeluu kasoo bilowday uu leeyahay, taasaa ka dhalan lahayd, taasaa ka dhalan lahayd buu sheekhu. Wa huwa muxaalun, taana waa mustaxiil. Ee fastaqim, toosnow, caqiidada saxda ah ku toosnow. Maxaa yeelay buu yihi, liannahu haddaan dhahno Ilaahay waa xaadith, yufdi wuxuu ina gaadhsiin ila tasalsuli, tasalsul yani yaa Ilaahay abuuray? Xaadith hadduu noqdo mid abuuru ileen u baahan yahay, kaana yaa abuuray? Mid kale, kaana mid kale, ila tasalsul. Tasalsulku waa maa laa nihaaya, waxaan dhammaanin ayuu. Liannahu yadul yufdi wuxuu ina gaadhsiin ila tasalsuli iyo wadowr. Dowrkuna waa inagii sharaxnay, yani laba oo kale, saddex oo kale wixii ku wareeg ayuu ina gaadhsiinayaa buuri. Wa huwa tasalsul iyo dowrna hee almustaxiilu waa mustaxiil, almunjali oo cad oo faydan oo cid walba garanayso. Fa huwa Ilaahay aljaliilu kii weyn weeye, bimacnaa wanaag oo dhanna wuu leeyahy, xumaan oo dhanna wuu ka hufan yahay, jaliilkaasaa la yidhaha. Waljamiilu kii qurux badan weeye. Kii qurux badan maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa wanaag oo dhanna wuu leeyahay, xumaan oo dhanna wuu ka hufan yahay, waa inagii fasirin. Walwaliyu weeye kii maaligoo maamula, haddana addoomihiisa isagaa maamula, weli yacni mutasarif, yacni arrimahooda kii maamula weeyo weli u ah. Waddaahiru kii nasahan oo nadiifa weeye oo xumaan oo dhan ka fog. Waalquduusu Ilaahay kii dahiran weeye oo xumaan oo dhan yuu Ilaahay ka dahiran yahay, way isku dhow yihiin. Waalrabbu Ilaahay kii maaliga weeye oo leh addoommaha haddana barbaariya. Rabbi yurabbi wuu barbaariyaa, bimacnaa yunami shay-an fa shay-an, Ilaa xaddi lkamaal ay ka gaadhaan, Ilaahay baa barbaariyo oo Rabbi, Maalik iyo murabbi labada macna buu leeyahay. Alcaliyu, Ilaahay kii sarreeye weeye, sarrayn oo macnawi ah oo xagga derajada ah ayuu sarreeyaa subxaanahu wa tacaala. Oo macnaheedu maa maxay? Yacni wanaag oo dhanna wuu leeyahay, xumaan oo dhanna wuu ka fog yahay. Ee looma jeedo sarrayn oo xagga makaanka ah oo jidh jidh dul saarana, Ilaahay baa carshiga dul saaran, sidaa Ilaahay wuu ka nasahan yahay oo Ilaahay jismi ma aha. Ilaahay wuu sarreeyaa sarrayn oo xagga macnawiga ah wey, oo sarrayntaa laba macno lahoo, mid oo jidh jidh dul saaranaya, mid oo xagga darajada ah. Marka la yidhaha jananka af Soomaaliga ayaa korneylka ka sarreeya darajada ciidamada marka la eegayo, maxay ahayd mathalan janan marka la yidhaha, maxaa dee janankii korneyl baa ka hooseeyey, soo ma ahayn? Korneylkana waxaa kasii hooseeyey masalan dhamme iyo laba xidigle iyo xidigle iyo kuwaasa kasii horeeya. Janankiina dee sarreeye guuto iyo sarreeye gaas iyo sarreeye guud, saddex saddex darajo ahaan jireen baan u malaynayaa. Iyo korneylkiina saddex, yacno korneyl iyo gaashaanle iyo gaashaanle dhex iyo gaashaanle sare, iyo iyadana xidigihii oo iyagana saddex darajo ah. Ayib, marka haddii la yidhaahdo jananka ayaa ka sarreeya korneylka, ma waxaa loo jeedaa dushuu ka saaran yahay? La, waxaa loo jeedaa wuu ka darajo sarreeya yaa loo jeedaa. Yacni waxa uu qabanayo jananku intaasoo dhan buu xukumaa, eriya dhan ciidamada jooga oo arrimahaas. Korneylku laakiin yani gaas iyo wax yar ayuu xukumaa, saas yani ayay ka dhiganta. Marka Ilaahay marka laleeyahay khalqigiisa dee ma shabahee, waan soo dhaweyneynaa uuna Ilaahay khalqigiisa lamid ma ahee, wuu ka nasahan yahay. Marka laleeyahay alcaliyu, Ilaahay kii sarreeya, waxaa weeye xumaan oo dhan buu ka hufan yahay, wanaag oo dhanna wuu leeyahay. Ee looma jeedo yacna jidh jidh dul saaran oo Ilaahay baa carshigiisa dul saaran oo sidii kursi oo kale ku fadhiya, xaasha, Ilaahay taa waa ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay jismi ma aha, sidaa ha u fakirin, sanam ma aha. Wuxuu yidhi sheekhu munazahun, Ilaahay kii ka nasahan weeye canilxuluuli, degid makaan uu dhex dego, sida yacna samada oo kale ama dhulka oo kale, ama canilxuluuli, xuluulu sarayaan oo qof uu dhex galo kulligii uu ku wada dhex jiro, ama adduunkao dhan buuba ku wada dhex jiraa, sida subagu caanaha ugu jiro ugu jiraayo kulliguu ku jiraa, sidaa la yidhaha adiguu kugu jiraa, kana wuu ku jiraa, cirkuu ku jiraa, dhulkuu ku jiraa. Ilaahay daatadiisu sidaa la yidhaha taa wuu ka nasahan yahay. Xuluul yaa laba nooca: xuluul oo boos uu fadhiyo, Ilaahay wuu ka nasahan yahay. Booskaasi ama ha noqdo cirka, ama ha noqdo carshiga, ama ha noqdo samada, ama meeshuu doono ha noqdo. Canilxuluuli fii makaan Ilaahay wuu ka nasahan yahay. Xuluulu sarayaanna wuu ka nasahan yahay. Xuluulu sarayaan waxaa la yidhaha kulli buu ku wada kala dhex jiraa. Maalan kanuu ku dhex jiraa, sida mushabihada qaarkood ay aaminsanaayeenoo wadaadadooda qaarkood bay odhan jireen hebel Ilaahay baa dhex galay oo kulligii ku jira. Qaarna waxay yidhaahdaanba qofkii qurux badan oo dhan Ilaahay baa ku jira, oo xataa suuqa iyagoo mari markay arkaan qof qurux badan way u sujuudaan oo waxay odhanayaan Ilaahay baa ku jira. Kaa xuluulu sarayaan baa la yidhaha. Marka xuluul oo booska ah iyo xuluulu sarayaan oo kulli uu ku jira, labadaba Ilahay waa ka nasahan yahay subxaana wa tacaala. Muxuu yihi sheekhu? Wuxuu yidhi raxmatullaahi tacaala calayhi: munazahun, kii ka nasahan weeye, can ilxuluuli, inuu dego, fil makaan soo qadar, ama xuluulu sarayaan, labadaba wuu ka nasahan yahay. Waljihati, wa caniljihati, jihana wuu ka nasahan yahay, yacni kor iyo hoos, midig iyo bidix, hor iyo gadaal, midna Ilaahay looma nisbeeyo. Limaada? Dee jiha waxaa loo nisbeeyaa un wax mutaxayiza, mutaxayis fii makaan. Yacni waxaa weeye jismi ayaa jismi loo nisbeeyaa, jismi ayaa jismi loo nisbeeyaa, oo masalan gurigan baa gurigan, dabaqan baa dabaqan ka sarreeya. Shay mutaxayis maxaan ka wadnaa? Wax faraaq buuxinaya. Hadda koobkan markaan soo qaadno muxuu buuxinayaa? Faraaq min alhawaa. Anigu hadda meeshaan fadhiya maxaan buuxiyey? Faraaq min alhawaa. Marka wax faraaq min alhawaa buuxinaya hee unbaa jiha loo nisbeyn karaa. Ama wixii ka nasahan oo aan jismi ahayn oo Qur-aanka uu ku yidhi laysa ka mithlihi shay, oo waa sidee hadda? Isagu unbaa yaqaano. Halkaa ku joogso. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa iyo asmaadiisa naqaana, amaa daatadiisa laa yacrifuhaa ila Allah, Ilaahay unbaa garanaya. Halkaa ku joogso. Dayib, marka Ilaahay wuu ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala jiha, maxaa yeelay jismi ma aha. Hadduu yacni jiha Haddaad tidhaahda Ilaahay jiha aad ku koobto, maalan kasoo qaada, haddaad tidhahda carshiguu fadhiyaa, walciyaadu billah, haddaad tidhaahdo yacni waa maxduud bay ka dhigan tahay, oo yani waxay ka dhigan tahay carshiga wixii ka hooseeya halkan wuu ka xadaysan yahay oo ma joogo ayay ka dhigan tahay. Yani Ilaahayba, lianno shay kastoo mutaxayiza waa maxduud, mid xadaysan. Hadda anuu maxduud baanahay oo intanaan fadhiyaan ku xadaysnahay. Marka haddaad tiraa carshiga aad ku koobto, maxaad ka dhigtay? Maxduud. Marka koobaad jismi baad ka dhigtay, haddana maxduud baad ka dhigtay, wuu noqonayaaba, waa qasab, kama badbaadaysid, wuu keenayaa, way ka dhalanaysaa. Jiha haddaad tidhaahdo, labaa ka dhalanaysa: jismi iyo maxduud inuu noqdo, mid xadaysan. Labadabana Ilahay wuu ka nasahan yahay, waa min sifaati almakhluuqiin ayuu ka mid yahay. Haddaa see loola tacaamuli istawaa cala alcarshi? Waa inagii kasoo sheekayn sida salafka mar istiwaaan yaliiqu bihi, macnihiisa Ilaahay u bandhig, maca alictiqaad annahu laysa ka milihi shay, inuuna Ilaahay shayna la mid ahayn, Ilaahay inuu ka nasahan yahay wax kasta oo xumaan oo dhan iyo sifaadka makhluuqaadka o dhan inuu ka nasahan yahay, taana yaqiini. Istawaa cala alcarshi istiwaaan yaliiqu bihi ku joogso. Ma intaa keliya? Maca alictiqaad aljaazim, daahirkan siduu ku tusinayo oo ah jismi jismi dul fuulay inuu ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala. Warku waa cad yahay wey. Walitisaal, Ilaahay wuu ka nasahan yahay xidhiidh daatadiisu ay xidhiidho oo ajzaa mutasila bacduhaa ilaa bacdin Ilaahay uu ka tarkiibsan yahay, taa Ilaahay wuu ka nasahan yahay. Ama alitisaal bilghayr, Ilaahay hayr inuu la xidhiidho oo mutasilun bilcaalam inuu yahay, Ilaahay wuu ka nasahan yahay. Walinfisaalna Ilaahay wuu ka nasahan yahay. Maxaa yeelay jismiga unbaa itisaal iyo infisaal ayaa lagu sifeeyaa, ama waxaan jismi ahayn itisaal iyo infisaal oo eebbaweyne ah laguma tilmaamo subxaanahu wa tacaala. Waxaan jismi ahayn, jidh waxaa la yidhaha wixii faraaq buuxinaya. Waxaan jawharkaa faraaq buuxinaya, jismiguna jawhar buu ka samaysan yahay, laba jawhar ama ka badan. Marka Ilaahay jismi ma aha, caradna ma aha. Marka waxaan jismi ahayn, jismi wax ku qumo caradana aan ahayn, hee makhluuqaadku len waa labadaa une, jiha looma nisbeeyo. Oo say ku dhici karta? Waa sidaa, waa inagii horey tusaale u bixino, Ilaahay wuu jiraa, laakiin labadaa midna kuma sifoobo oo ahay. Walitisaali walinfisaal, Ilaahay wuu ka nasahan yahay itisaal daatadiisu ay xidhiidho ajzaa ay tahay, ama itisaal bilcaalam, caalamka ay la xidhiidho, iyo walinfisaal, infisaal oo caalamka Ilahay inuu ka soocan yaho kale maalan laguma tilmaamo oo lama yidhaahdo. Wasafah, yani cabath maalaa yacni, Ilaahay laguma tilmaamo. Ficil kastoo Ilaahay uu sameeyey yani xikmad oo weyn yacni ayaa ku jirtaa. Hadda ka horna waa inagii kasoo sheekayn, maalan qof hadduu yidhaahdo de haddii la yidhaha caalamkana kama baxsana, caalamkana kuma jiro, ma dhici kartaa wax mawjuud oo jira oo adduunkana aan ka baxsanayn, adduunkana aan ku jirin? Miyay dhici kartaa hadduu yidhaah? Waxaa la odhanayaa mawjuudka aad ka hadlayso inaan isla fahanaa muhima. Haddaad u jeedo mawjuud oo mutaxayiza ama mutaxayiz ku qumay oo faraaq buuxinaya haddaad ka hadlayso, waa saad u sheegtay, oo in la yidhaha adduunkuu ku jiraa ama wuu ka baxsan yahay waxaan ahayn ma jirto. Ama haddaad ka hadlayso mid jira oo nusuustu inuu jiro caqliyan wa sharciyan ay caddaysay oo eebbaweyne ah, mid jira oo inuu jira ay yaqiin tahay, shaki ku jirin, oo makhluuqaadkoo dhanna aan shabihin, caradna aan ahayn, jawharna aan ahayn oo mutaxayiz aan ahayn, kaa haddaad ka hadlayso laa yuusafu bilitisaali walinfisaal. Oo waxay ka mid tahay, horeyna waanu mithaalinay, adoo yidhi oo kale koobkani macaalim baa mise waa jaahil adoo yidhi. Marka jawaabtu maxay noqonaysaa? Koobkan lama yidhaahdo waa caalim oo cilmi buu leeyahay, waa jaahilla lama yidhaah. Maxaa yeelay shardigii ayaa meesha ka maqan la odhan lahaa ama waa caalim ama waa jaahil. Oo mathalan wax nool ma aha, wax nool baa la yidhaha macaalim baa mise waa jaahil. Saasoo kale Ilaahay lama yidhaahdo adduunka miyuu ka baxsan yahay mise wuu ku jiraa lama yidhaahdo. Ee maxaa la yidhaha? Ilaahay wuu jiraa subxaanahu wa tacaala, Allaahu mawjuudun, Ilaahay kii jira weeye ayaa la yidhaahdaa. Ee lama yidhaah ma adduunkuu ku jiraa mise wuu ka baxsan yahay, maxaa yeele shardigiibaa meesha ka maqan la odhan lahaa. Oo maxaya mutaxayiz inuu yahay mid buuxiye faraaq Boos min alhawaa wixii buuxiya ayaa waxaa la odhan karaa adduunka miyuu ka baxsan yahay mise wuu ku jira, oo jiha loo nisbayn karaa. Amaa waxaan mutaxayisba ahayn oon tilmaantaa lahayn oo faraaq hawada aan buuxinaynin oo jidh aan lagu tilmaamin, jiha miyaa loo nisbayn? Waa maya wey. Maalan markaad leedahay hadda dabaqan hadda naga sarreeya iyo dabaqan naga hooseeya, markaan leenahay hebel gurigiisu wuxuu ka hooseeyaa hebel gurigiisa, maxaad isu nisbaynaysaa? Mutaxayiz ilaa mutaxayiz, shay faraaq buuxiya hawada ayaad shay kale u nisbaynaysaa. Maalan qofaad wuxuu tilmaam, waxaad leedahay war hebel gurigiisu wuxuu ka midigeeyaa hebel gurigiisa. Shay mutaxayis oo faraaq buuxiyey ayaa waxaad u nisbaynaysaa shay kaleoo faraaq buuxiyey. Waxaad leedahay war hebel gurigiisu wuxuu ka dambeeyaa hebel gurigiis. Shay mutaxayis oo faraaq buuxiyey ayaa waxaad u nisbaynaysaa shay kale. Marka mutaxayizun ilaa mutaxayizin ayay jiha ka dhalataa. Amaa mutaxayiz hadduuna jirin, dee jiha kama dhalato. Ayib, goorma maalan markuu Ilaahay keliya jiray subxaanahu wa tacaala, oo kaana Allahu walam yakun macahu gayruhu, xadiidka soo sidaa maahan Saxiix Albukhaari. Ilaahay baa jiray iyadoo wax kale uusan jirin. Okay, markaa kor iyo hoos iyo midig iyo bidix iyo miyay jirtay? Waa ma jirin wey. Maxaa yeelay adigu hadda kor markaad leedahay waa wixii madaxaaga ka koreeya, hoos maxaad leedahayna wixii lugahaaga ka hooseeya, midig markaad leedahay wixii dhinacan kaa qaabilsan, bidixna dhinaca kale weeyaan. Wa bilmunaasaba aniga midigtaydii waa tan weeye hadda koobka aan ku hayo. Laga yaabo qofka sawirka daawanaya inuu moodo inaan bidixda koobka ku hayo, laakiin sax maaha, gacanta midigtaan ku hayaa. Bismillah. Marka darsigeenuna maanta intaa ayuu ka egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.